Waa si dagaalkay inagu wadaane, maxaan idhahday, Etoobiya iyo meesha ay hubabkiiyo usoo marayaan ciidamadu si aanu isu hortaagin. Howlahaasaa laga shaqaynaya, hala diyaar garooba. Inaad naga daaya dambe biskow. Aad baan idin salaamaya.
Aad baan idiin salaamaya. Ma lay maqlayaa?
Shakiga badan aha, naga daayo shakiga badan.
In adeer, maasha Allah, waan ku salaamayaa. Waxaa la yidhi nin maxaa la yidhi, nin qoyani korkiisa biyo kama hagrada miyay ahayd? Niyadda inaan isku dhisna ma fiicna, runtana inaan isku sheegnaa qurux badan. Haddaad naftaada
Iyaga laftigooda eeg, adigoo ku soconaya, iyaga laftigooda caqabada ma haystaan. Eeg nafisiya, eeg iyaga laftigooda caqabadaa ku xeeran, adiga dhib ha kugu wadeen, laakiin sheeg iyaga.
Marka Inagu maasha Allah, ma intaynu teenna iska indhatirnaabaynu tooda eegnaa markaa.
Waan idin salaamay.
Adiga waa laguu soo isagu toodii waxaad hoostooda taalla waa loogiyey, toodii ma u jeedaan. Maanta waxaa loo midoobay Somaliland, shalayna mid baa loo ahaa Etoobiya oo laba sidatan laba face ayaa facena waxay kula socotay ibtiladii Laascaanood laga soo dhigayey, shirqooladii ay Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhammaantood ay ka wadeen Laascaanood. Two face buu ka ahaa shalay toole, two facekii uu ahaa maanta hal face bay xidhanta ayuu Abii xidhan yahay. Facekiisina waa kaas bannaanka yaala, ilma adeerayaal. Markuu shalay toole Ismaaciil Cumar Geelle u tegey, uu haddana ka soo noqday, ee maanta halkan la iskugu yimiday, waxa la iskugu yimiday in adeer xadhig baa laga jarayaa. Meel ma aha xadhigga meesha laga jarayo, dalxiisyadan la jarayo ma Itoobiya gudaheedii baa laga goynayaa mise Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Itoobiya deegaan u dhexeeyey?
Su-aashaan ku weydiinayo waxaa adoo raalli ah, shalayto markii dhaamkii u dhexeeyey uu ka xidhanayay meeshaa ii galo, dhaamka magaciisii waan ilaaway, Abi Axmed jaraayey.
Haa, biyo xidheenka.
Biyo xidheenkii miyuunan odaygan madaxa bahawlifta kule ka mid ahayn oo hoos taagnayn, isagoo weliba la saaxiiba bahalkiina?
Haa, waa run. Shalay toolana boyntigu meel buu ku socday. Shalay wuxuu adaaranaa markii halkaa dhaamka sawirka lagu gelayay, sawirkaasi sawir baa ka horreeyey. Sawirka ka horreeyey wuxuu ahaa in maaragtay ay ninkan Eritrea haysta iyo Xasan Sheekh iyo ninka Masar ay sawir soo wada galeen. Sawirkaasi wuxuu xabad ku ahaa Abiy. Kabacdina waxaa la kala jarayay saddexdaas sawir. Abiy wuxuu ku dhufanayay gantaal uu labada sawiraa kale, saddexdii sawir raggiis la galay uu dirayay. Waa kii lala hadlay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa kii uu ku casuumay Muqdisho Abiy. Sawirkii xeebta Liido lagu galay ee weliba dhiigga iyo maaragtay ay biyihii badda madoobaynta laysku daray ay labada kalar noqotay baddu, waxaa sawirkaa loo dirayay Eritrea iyo Masar baa loo dirayay. Hadda dhegayso, oo lalahaa Xasan Sheekh waa kolba dhiladii, waa dhiladaa kolba ninkii ku dambeeyaa baan kuudhi maaragtay ka danaysanayo. Haa, Xasan Sheekh inay tahay dhilo kolba kii ku dambeeya iska leeyahay ayuu Abiy tusayay. Dee may fahantay oonay waxba ku dhex jirin. Marka horta sawirkaasi sawirkaasuu ahaa, laakiin maanta sawirka la wada galay dee walaalo Somaliland buu ayaa sawirkaa loo dirayay. Wuxuu ahaa Somalilaney shalay toole waxa laga xanaaqay oo laga wada maroor dilaacay oo xitaa Abiigan aynu lahayn ictiraafka dowladda maxay buu noqonayaa? Abiy laftarkiisu uu ka xanaaqay Somaliland ictiraafkay ay siisay wadankaasi uu siiyey. Eritrea laftarkeedu way ka hadashay, waxay yidhaahdeen dowladdaas Somaliland ictiraafka siisay saameyn bay ku yeelanaysaa Geeska Afrika iyo gacankaas. Kabacdi waa inuu si deg dega arrinkaa looga hortago. Horta waxa weeyaan cadowgeenna waxa mideeyey ictiraafkeenna, ayadoo awalba laynoo midaysnaa ayuu maanta haddana markii la yidhi waddankaasaa Somaliland ictiraafay, gacmaha laysa sii wada qabsaday. Somaliland maxaa lagaga baahan yahay? Somaliland haddaad halkaasii fadhinayso iyo haddaad ka tabaabushaysanayso, in adeer wax walba laguu sheeg. Waxaa la yidhi, nin fadhigaaga arkaya sara jooggaaga lama tusaa la yidhi. Wax walba sawirkaa maantaa kuu muuqdaa ku tusaya. Maanta qol kastoo sidaa u istaago oo weliba qolalka ay ninka kii meega u qaadan jiray ogaadeen oo qolkiisaa furnaayoon cabaar dhegaysanaya, nin kastaoo Daaroodoo soo qabsadaa wuxuu ka sheekeynayay yacnii Somaliland bay duulimaad ku wada hayeen dhammaantooda. Somaliland bay carabka ku dhufanayeen.
Nin ka sheekeynaya horumarka halkaas.
Iyagu inaadeen waxay ugu dhufanayaan hadalka narrative kasta Somaliland bay kusoo riixayaan. Waa shakigelin. Eeg hadda, iyagu waa shakigelin. Qofna cadowgii cadow markuu kugu yahay isu markaa sheego ma yidhahdo cadowgaagii baan ahay, laakiin wax walba ha rumaysanina, so kuna soco. Waa kolley wax badanna waa jiraan.
Haa, ayagu kamay sheekaynaynin dalxiisyadaa la jaray ee weliba la leeyahay dhul Soomaaliyeedba ay leedahay Soomaali baa laga jaray, in horumarkay keenayso, dhaqaalahay samaynayso, maxay faa'iiday noo leedahay. Soo ma aha inay ku mashquulaan ay falanqeeyaan? May dul istaagaynin. Mid walba meel baa bugta, moogtay? Ninba meesha bugta asagay belbeshaa. Meel baa bugta, meesha bugtaa waa maxay? Somaliland baa cudur ku ah Soomaali. Soomaali, waan idin ognahay. Soomaaliye, Somaliland baa cudur idinku ah. Wax kasta indhahaad ka soo qarsateen. Waxa maanta Xasan Sheekh lagu karbaashay dhulkii uu shalay toola lahaa, dhul baa naga maqan, Etoobiyaa naga haysataa, dhulkayagiina kamaanu tanaasulin. Abiy shalay toolo asagoo madaxweyne ra-iisul wasaare ka ah Etoobiya ayuu Xasan Sheekh ereyada noocaasa lahaa. Markuu ereyada noocaasa lahaa Xasan Sheekh, ma Soomaali buu beerlaxowsanayay? Ujeedadiisu maxay ahayd? Leexjecladu inoo uu muujinayey iyo muwaadinimaduu muujinayey maanta miyuu ka tanaasulay? Muxuu ku keenay Etoobiya intuu Abiy soo casuumo inuu halkaa ugu yeedho uu dhul Soomaaliyeed oo uu shalay lahaa annaga iska leh maanta maqas u qaatuu ka sheekeeyo uu dhul Itoobiyana ka dhigo? Maxaa iska bedelay Xasan Sheekh? Xasan Sheekh cadowgiisu waa Somaliland, laakiin Etoobiya ma aha. Xasan Sheekh cadowgiisu waa reer Shaqi Saxaaq. Soomaali cadowgoogu waa reer Shaqi Saxaaq. Etoobiya iyo Abiy midna ma aha, cid kalena ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle, calool weyne, dhulkaagiioo uraya oo qarmuun oo bullaacaduu ku fatahayaan ayaad nin horumar sameeyey oo ummado kala wada qoomiyada ah oo kala wada luuqada ah oo kala wada diime ah baan ku idhi maalin walba mashaariic u jaraya ayuu xadhigga ka goynayaad maanta markhaati ka noqotay. Calool weynow, waxaad markhaati ka noqotay oo lagugu baxdilay inaad dhul Soomaaliyeed intaad tagto oo Etoobiyaan xoog kaaga haysto intaad qaatagto inaad kasoo dul mashxarado, adiguna gurigaagii hal maalin mashruucaad xadhigga ka jartay lama hayo. Calool weynow, labada nin ee halkaa ka qayb galee Soomaalida isku sheegayaa, labaduba ayagaa isi soo bahdilay, ayagaa is ceebeeyey, ayagaa wax is yeelay. Somaliland waxba may yeelin. Annagu weliba haddaanu nahay reer Shaqi Saxaaq, cadowgayaga shalayna cadow baad noo ahaydeenoo waanu idi arkaynay. Maantana waxa weeyaan waa isukaayo sii muujiseen uun inaanu sii fogaano, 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 oonu 95% halkaanu taagnayn kasii fogaano mooyaane, Soomaali naxariis iyo jacayl iyo walaaltinimo dambaa nooguma hadhin. Ereyga walaal Soomaaliyeed la idhaahdo siyaasigeennu meesha ha ka saaro oo idinka laftarkiinu meesha ka saara. Ereyga walaalka Soomaaliyeed ka sheekaynaysa waa ka kula jecel inaad dhimato, lagu gumaado, maantana hubka lagu wada sito. Taas ogaada. May fahanteen? Waxa maanta la dhiiri gelinayaa la wadaa waa maxay? 24-ka saacad meel walba waxay kaga hadlayaan gobol la idhaahda Awdal State baa la jaraya, Awdal State baa laga goynaya, kan baa la goynaya. In wax allaale wax kaloo ay ka sheekaynayaan ma jirto. Afarta oday ee meel wada fadhiya iyo afarta siyaasiye meel wada fadhiya, wax kalood iyo afartiina habrood, wax kalood ka sheekaynaysaan ma jirto. Indhihiinna, miyirkiina iyo maskaxdiina waxaad ku soo wada jeediseen Somaliland. Saynu u kala jarjarnaa, saynu u baabinaa, seen dab uga dhex shidnaa. Meel nabada ma arki kartaan, meel horumar gaadhay kama arki kartaan. Markaa cadowgeenu wuu isku keen muujiyey. Ogaada, Abiina waa manaafaq. Soomaali dhexdoodu bad bilaasha ka rabaa. Abii wuxuu rabaa bad bilaasha uu helo ayuu rabaa. Abii wuxuu rabaa bad aanay, waxaan ku idhi, mataqaanaayey, si yaroo fudud uu ku qaatuu ku helo ayaabuu rabaa. Etoobiya waxaan ku idhi Jabuuti ka heliya, Somaliland ka heliya, Soomaaliya waabay usoo bandhigto. Xitaa Colol weyne cudurgeela wuu soo bandhigaye, miyuu qaata dee? Ma badda Somaliland buu rabaa? Markaa saasay u eeg tahay, waaba sidaaba dee. Ila cudurgeelle wuxuu ku yidhi waan kuu hayaa xeeb iyo badba waan kuu hayaa, kumuu qancin.
Kan kale Xasan Gurguurte wuxuu ku yidhi dhulba iyo bad baanaa kuu haya, kumuu qancin. Ma dhulka Somaliland buu markaa Abiy rabaa beenbeen inuu ku qaato? Abiina ilmaadeerayaal shalay toolana wuxuu watay waynu arkaynay, bad bilaasha buu rabay iyo dhul bilaasha. Lagama yeelayo Somaliland, waxeedu sadaqad kuma bixiso. Qofka ugu dambeeya markuu dhinto ayaa la qaadan karaa. Annaga waxyaga si fudud laguma helayo. Pointigu waa intaa, waanan ka baxay.
Oo isku filanay dhinac kale markan kaa tuso, meeshii Somaliland waxay noqotay NATO mise waarsay noqotay. Waxaan loo qaylinayo ee mar Carabta loo hoos cararayo, mar loo hoos cararayo Afrikaanka, NATO noqotay.
War naatana way ka dartee. Waxa weeyaan Yuhuuddan itiraafkayna siisay, waa inay dhaqaalana siiso. Mar allaala markaanu ictiraafkiina siisan bubu cadowgaygina hawada isku sii shareero. Afrika oo dhan baaba cadow nagu noqotaye, waa inay lacagna siiyaan. Haddaana ciidan noo soo diraynin, lacag baan kudhaano adduunka ku kala furfurno, waa inay noo soo shubaan. Imaaraad laftarkiisu waa inuu malaayiin Somaliland duldhiga dee. Waa inay inaadeer bahashu muuqataa lacagii, lacagtaas inaguna waa inaynu ku dhex galnaa Etoobiya. Maxaa qaldan?
Maya de Isku filana Israa'iilna waxaan ku idhi, mar haddii 40 bayloodna layna siiyey, diyaaradihiina laynoogu ballan qaaday, 40 bayloodna iyo diyaaradahoodii baa laynoogu ballan qaaday oo layna siinayaa oo iyagu mushaharada bixinayaan.
Sug inaadeer, waad adaa sharixi markaas, adaa sharixi doone. Inaadeer, waxa weeyaan maanta lacag baanu u baahanay, lacagta adduunka kala furfurta. Isaaqa degan baa naga badanba. Hawd Reserve Area Isaaqa degan waa inaynu jabhada ka dhignaa. Abi Axmed kan inaadeer iyo Soomaalidanba waa inaynu ka dhex shaqaynaa de, maxaa idinka qaldan? Waa inaynu dhaqaalo raadinaa, dowladdeenu dhaqaalaha raadiso. Waa inay jabhad ka dhex samaysaa Hawd Reserve Area. Isaaqa jooga waa inay jabhada ka dhigtaa. Waa ina Etoobiya laftarkeeda la soo daayaa mucaaradkeegii oo saldhigya la siiya. Somaliland weli way habranaysaa, wallaahi way habranaysaa. Ciday u habranaysana ma garanayo. Waar birtaa la idinkala dego, waxba la idinma qarsanin, waxna laguma reebanin. Idinku waxaad reebanaysaan aad habranaysaan ma garanayo. Lacag fangareeya baan ku idhi. Waa inaad Etoobiya fadhiga u diidaan. Meesha Soomaalida laleeyahay dalxiisayaal baa laga samaynayaa, fadhiga waa in loo diido, waa ina jabhada lagu furo weeyaan. Waa inaad inta si laynoola dagaalamayo si lamida ula dagaalano inaguna. Maxaa miyaa laynaga caqli badanya mise laynaga aqoon badanya? Waanan ka baxay.
Horta waan yaa iga horreeya talow?
Aniga kaa horeeya, walaalo.
Ku soco waayaan.
Waxa weeyaan maanta dee nin kastaba indhihiisa ayaa Khadarow yara galmuudka walaalo, codka igu soo noqnoqonaya. Maanta maxay ahayd, reer Somaliland haddaan nahay, qof kastaba indhaha u furan. Qof kastiba maanta waxa socda dee wuu arkayaa. Kii yidhaahda ma arkayana dee waa kuwa aan u jeedin Somaliland iyo nolosheeda iyo hawsha maanta lagu jiro. Waxa weeyaan muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan kolba koonay kasoo fadhiisanayaan Somaliland, kolay kasoo fadhiistaan Laascaanood ay soo dhex fadhiistaan. Dacwadaa marka raqda laga rido ayaa kolba koona iska soo taagta. Somaliland markii laga riday ee ay ka xoog badatay iyo kolba meel soo istaagayaanoo kolba dhanbay ayay kasoo kicinayaan, ii sheeg, dagaal kasoo oogayaan. Waxa weeyaan Somaliland inay jiifsato maaha, inay isdhigato maaha, inay cududeeda muujiso weeye, oo inay xoog haysato muujiso weeye, oo inay wax alla wixii ay maanta ay qaban karayaanba ay qabtaan weeye. Hadday jabhad samayn karayaan, haddii ay ciidamadooda muujin karayaan, haddii ay la hadli karayo ay hadlaan. Wax walba oo maanta aan dagaal ahayn oo la isku dayay waa in la isku dayo. Hawshii ii sheeg ictiraafkana dowladda Israa'iil ina ictiraaftayna, hawshii weli way inoo socotaa. Waxyaalo badan baa laynoogu ballan qaaday. Dadkani waxaasoo dhan bay ka baqayaan, waxay kolba gidaar soo taagayaan, waxa soo socday og yihiin. Halkana inaan cidi ku soo dhacayn bay og yihiin berri haddii hawshu dhammaato lakala tuuro. Ma fahanteen? Waxa weeyaan laakiin Somaliland inay isdhigato maaha. Caasha Cadda halkay ku taallaa? Caasha Cadda halkay horta ku taallaa? Somaliland miyaynu Caasha Cadda ku oolin? Yaa garanaya Caasha Caddo?
Etoobiya ku taala, Etoobiya.
Ha, okay. Waxaan moodayna Somaliland waayo Caasha Caddana way joogeen maanta, waan arkayay. Marka
Waa dir dhaba dusheeda weeyaan.
Ha, okay. Marka waxa weeye In reer Somaliland fadhiga laga kaco weeye. Waa in fadhiga laga kaco, waa in mood iyo noolba la bixiyo. Dowladahan hadday Israa'iil tahay iyo hadday tahay Imaaraadka, labadaba waa in maxay hayday iyagana dee waxay inoo qabanayaan ay inoo aan ka diyaarsano inta aan maxay hayday faraha laynala soo gelin. Haddii hawshu sidaa kusii socoto, aakhirka faragal baa imanaya. Marka xuduudahana ha la adkeeyaan odhan lahaa anuu. Xuduudaha totalba horta xuduudda Soomaaliya albaabada ha loo xidho oo yaan cidi inooga soo gelin, macalgaroowaheeda iyo waxaan oo dhan ha lagu wada albaabo, cidiye halkaa inooga soo gelin. Anuu taasaan odhan lahaa. Jabuutina ha la xidho. Wixii kale ummaddu weligoodba waxa gudahooda yaalay cunayeen oy Soomaaliya iyo maxay hayday Jabuutina arsaaqadu ugama soo gelaynin ee dhul kale ay ku noolaayeen, dhulkii kale ay ku noolaayeen, badooda ay ku noolaayeen oo maraakiibba usoo xidhanaysay meeshay doontaa, maxay hayday ciddii doonta halaad. Somaliland maanta inay fadhiga ka kacda ayaa muhiima calaa kulli xaal, oo hub iyo adduunba la diyaarsado oo la sare joogsado oo ciidanka la kordhiyo, ciidankana la hagaajiyo, oo dhul ciidanka laga qoro in la sameeyo, oo tuulo walba ciidanka laga qoro, oo ninkii maxay hayday 15 jir gaadhayaba ciidanka la qoro, oo hubkana la qalabeeyo, oo qalab casriya maxay hayday loo sameeyo ciidamada. Anuu taasaan maxay hayday soo jeedin lahaa. Waanaan idin salaamaya dhammaantiin.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Ma lay maqlayaa?
Qaadnaa, ku soco.
Ku socote, ku soco, meel fog baan joogay. Markaan hadli weyday baan halkaa ka soo cararay.
Waar waan idin salaamay. Xaaladaha ka sheekeynaysaan gebigeedoo laba sawir ayay ahayd oo qura. Waxaa halkaa lagu tegey laba sawir oo qura ahaa. Labadaas sawir mid wuxuu ahaa oo loo dirayey Masar, midna waxaa loo dirayey Soomaaliya, oo labadaa nin baa loo dirayay, labada madaxweynea loo dirayay oo Abiy Axmed u dirayay meeshu labadaa.
Soomaaliya miyaanu soo kan joogaba sawirka lala galay? Soomaaliya kale maa jirta?
Kaasaa la arrin baa lagu qarinayay labadoodaba. Uu jeedaa ayuu jeedaa halkan ay joogaan. Wuxuu yidhi kusoo dhawaada Etoobiya. Marka meeshii dadku inagaga dhinteen ee aynu oran jirnay gobol baa inaga maqan, wuxuu yidhi waa gobol Etoobiya ka mid ah. Annaga iyo Soomaalida iyo Oromadu waxaanu nahay dad walaala ah oo wax wada qabsada oo wax wada dhista oo horumar ka shaqeeya. Marka dhinacan wuxuu ga duur xulayay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh inay halkan ay joogaan ay tahay meel Etoobiya ah
Absolute.
oo aanay joogin meel
Narrative Somaliland ka weyn buu ninkaasi meesha ku iibinayay ku
Midka labaad, warbaahinta Masar waxay qoraysaa inuu Xasan Sheekh dhabarka usoo jeediyey, baasaboorkiina waa la joojiyey Soomaaliya Masar lagu tegi jiray. Waxaana xalay joogay ninka haysta Imaaraadka. Horena waxa u tegey xogayihii arrimaha dibadda ku-xigeenka. Xogayahaasina iminka wuxuu joogaa Nairobi, waana ninka u ololeynaya, waxyaabo badan buu ololeynaya. Marka sawiradan la bixinaya sawiro kale weeyaane, idinku waxaan jirin yaa waxaa la odhan jiray wax halkaa yaalaha isku soo duunaya. Sawiradan waa sawiro kale, ka jigjiga intaasuu bixinayay. Waa qodob. Qodobka kale ee isna Dir laba dushiisa lagu soo dhoweeyey, isna sidaas ileeg waxaa lagu yidhi ku soo dhowow gobol magaaladii Dirraba oo ah magaalo federaaleysana oo aanay lahayn Soomaaliya laakiin Etoobiya leedahay, weliba Oromo leedahay baa layidhi kusoo dhowow. Ninka imika haystaana waa Oromo ee maayarka ka ah. Maayarka waa soo dhoweeyey oo la hadlay. Ismaaciil Cumar Geellaha aynu haysanaa ee daba ordaysaan aynu wax ka sheegaynaa waa ninka khudbaddii maanta uu hadlayay ninkii dhegaystay baa dhegaystay. Wax allaali wuxuu garanayaa yaa aanay jirinna maskaxdiisii ay isku yaacday xagga dambe gebigiisa ka shaqeynaya.
Markuu leeyahay guddoomiyaha
No, ninkii iika no odayga waxa ku dhacay, xanuunkii baa ku dhacay niyo. Wuxuu xasuusan waayay ninka haysta DDS Mustafuu garan waayay.
Wax walba wuu ku qarinayay qosol qosol, xitaa adaana maamulaya wuu qoslayay, adaa noo talinaya wuu qoslayay. Marka Etoobiya waxay ku
Waxa uu leeyahay waad noo talinaysaan yuu ku leeyahay.
Abiy Axmed.
Ma Abiibu ku yidhi waadna maamulaysaa?
Ha, adaana maamulaya noo talinay buu, qosol buu ku qarinayay mar walba.
Waa aabbi geeska buu yidhi, isagaa aabbaa geeska.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Caadi bay gacanta u taageene.
Masar wuxuu Abiy Axmed wuxuu ku guuleystay inuu Masar ka soo jaro Soomaaliya iyo Jabuuti. Ninkii lahaa dekedaan ku siinayaa oo wax walbaan ku siinayaa, wuu ka soo jaray. Itoobiyana wuu ka soo jaray, Soomaaliyana wuu ka soo jaray. Masarna daraad wixii ka dambeeyey dhinacii hore way ka leexatay waddadii hore oo iminka waddo kale ay raacaysaa. Imaaraadkuna wuu joogay. Siyaasaduhu way isbedelayaan, waxaana isku bedelayaan si xawliya. Markaa la qabsada Abiy Axmed.
Eeg, anigu eeg, bal eeg imka saad u ana iskaagaasi waa si sax.
Abiy Axmed Iminka Abiy Axmed haddii la gaadho, ma kelmadaan ku daro, Abiy Axmed haddii la gaadho bishan iminka bilaabmaysa berito ee November, waxaad iga qortaan isagoo addimadiina jooga inaa aragtaan.
Anigu
Kelmaddaa iga qora, isagoo idinka idin baraya.
Ya reer Somalilandka weyna dawaqiyeen ba inaan mid wuu ku nafaqaynayaa aduu wada energy-laad ka Adoo energy meedhana mid kale dhinaca kale u khayraad kaaga ridayaa, adigoo dagaalansan baad sarkaysaa ya.
Kelmaddaa adigu kelmaddaa iga qora.
Muudka ka gal Caabi, muudka ka gal. Khadar waa aniguba aragtidaydu waa Khadar.
Khadar Niyaddu inoo dhisaya iyo maasha Allah yaa noo dhisa niyadda.
Khadar rusheeyaa la yidhaahdaa, rusheeye, rusheeyaa la yidhaahdaa Khadare.
Waxay may maqashaan in maadeerayaal? Wallahi telefoonkaygii dalowgu ka dhacay. Ka war, may maqlaysaan?
Ha ha ha, waa lagu maqlayaa.
Dadka ka aamu.
Okay.
Maxaa lagaa maqlaa? Dadka ka aamu dee inan baa hadlaya.
Aamusa, telefoonka dalowgu ka dhacay.
Iska galda, ha iska maqnaadabe, ku soco.
Galde markaas siyaasaduhu way isbedelayaan. Iminka Iiraan qarax weyn baa ka dhacay, qaraxa lama garanayo wuxuu yahay. Xaaladaha la socda wuu isbedelayaa, dalkuna caalamkuna way isbedelayaan. Innaguna waddaynu saaranay, waddadaa ka dhicina niyahow, waddaa la saarayay, waddadaa ka dhicina, cagta dhulka u dhiga. Xasan Shiikh iyo ina Cumar Geelle.
Khadaraw, Su'aal ma ku weydiiya in adeer?
Kelmad baan ku daraya. Xasan Shiikh iyo Cumar Geelle, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, wax alaala waxa idinka qaaday inaana jirin. Maantadan aynu joogno, wixii hore iska ilaawa, maantadan aynu joogno wax lagaa qaadaya ma jirtaan.
Maya, waxba laynaga qaadi maayo, laakiin faragelin ma lagugu hayaa in adeer? Saddexda nina meesha wada fadhiyey faragelin Somaliland ma ku hayaan?
Wax alaala Maya, sawir kalaa loo diray, wax alaala waxay soconaya ma jiro xadkaagina waa
Mee waad isjiidsiinaysaa ee ku soco in adeer.
Isla diidsina imka ciidamada iyo xadkuu ku xidhan yahay Jabuuti, xaggana way kaa xidhan tahay. Inta yare Ciisa iyo Samaroonta isdilaysa ha u qaadanin. Imka xadkii waa la xidhay, ciidamadu way dhaafeen, waxay joogaan Looyacaddo, xaggaana waxay u joogaan ilaa Xariirad iyagaa jooga oo Bakush meel walba ciidankii xadkii wuu xidhan yahay, ciidan soo gelaya imika ma jiro. Laakiin wixii gudaha joogay waxa yareer isdilaya imka, tanna way iska dhammaanaysaa kowdhe, oo iyadana waa la xalinaya intaa yare intaa reeraha yar isdilaya. Laakiin waxaad ogaataan awoodda iminka haysataan, ninkii awood doonaya inuu haysto doonayow, dalkaaga tag, hubto waxa ku yaalla, soo ogow waxaad haysatid, odow ogow waxaad hub iyo ciidan iyo waxa ku yaalla, markaa ka hadal inaad qof ka baqin. Dalku sidii hore maaha, xaaladuhu sidii hore maaha. Markaa dalka
Khadarow, baqdin laga hadli maayo dee Khadarow. Ee waxaa laga hadlayaa waxaan meesha lagu karkarinayay iyo ujeedooyinkay leeyihiin ay bixinayaan baynu ka hadlayna. Ma aha inaynu baqayno markaynu leenahay hal la diyaar garoobo. Ma aha inaynaan ciidan haysan, ma aha inaynaan hub haysan, ma aha inaanay diyaar ahayn ciidamadeennu.
War halkaa ama ka qaataa halkaa anigaa ule.
Muhiimad Laakiin muhiimadaynu tilmaamaynaa waa wixii halkaa aynu arkaynay, ila waxayn dhaarkaan baylka gooyaane. Wejiyadii halkaa aynu arkaynay iyo waxay ku wajahnaayeen un baynu faalle inagu ka bixinaynaa. Laakiin maaha inaynu baqayno dee markaynu ka bixinayno faalle waxa halkaa ka socda aynu tilmaamno.
Waxaan ku dhahay waxaas waxaa loo diray baan kuri Masar, Masar bay ku socotay iyo gobolkii Soomaalida aynu odhan jirnay innagaa leh inaynaan lahayn maanta laga bilaabo.
Iimaane, waa runtiisa ee maalin dhoweyd Masar iyo waatay waxa heshiis wada saxeexdeen Ismaaciil Cumar Geelle. Wax fahma, ninkani nimankan iyo Masar buu kala go'doominayaa.
Idinka laftigiinu wax walba
Dee walaal, maxaa naga galay Masar iyo annaga waxa la kala gaadoominaya dee annagu waxay nagu wajahaan baanu sheegaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa suurtagal.
Dadkeenu waxaad moodaa maxaa naga galay
Walaal ii yar ma
Maasha Allah, waa runtaa ereyga aad tidhi.
Inaadeer, waxa kaa galay cadowgaaga wax le cadowgiisu waa saaxiibka, way kaa galeen.
Ereyga aad tidhi waa runtaa.
Maantaba ma hebel iyo hebel baa isneceb baynu ka shaqaynaa, innagaaba laynagu maqan yahay.
Maasha Allah, ereyga aad tidhi waa runtaa, laakiin midba adeeg cabsida waxa keenayaan idin sheegaya. Warwarkan aynu maxaa keenaya? Wala waxaan haystaa laba sikan baan haystaa, labadaas sikan. Khadarow, iga raalli ahaw. Khadarow, iga raalli ahaw walaal. Waxa weeye saddex dal oo jaar inala ah oo xad inala leh ayaa halkaa mareeyay. Saddexdaa dal siyaasad ahaan waxay samaynayaan iyo habkay u meesheeda ha joogto, laakiin inaynu goobaabino shicibkeenna oo aynu idhaahno war dagaal ha loo diyaargaroobo. Dagaal waa lama huraan, taasi waan idin sheegaya. Dagaal wuu dhacaya, waana lama huraan, oo sidaa uu Etoobiya uga dhacayo ya meel kasta uga dhacaya buu dagaal wuu inagu soo socdaa, waanu dhacaya. Dagaalkii ugu dambeeyey heshiiska Somaliland ay noqon lahayd ayaa inagu soo socda. Marka iimaan iyo arrimaha ay ka hadlayaan iyo dadka warwarka muujinaya, anigu waan ku raacsanahay. Xaggan siyaasadda kalena ee positiveka ee maasha Allah iyo Khadar iyo aynu iibinayno, inagoo dhami iibinayna, waa iibinaynaa.
Annaga laftiga positive ma iibinayno.
Warwarkuna
Eeg, annaga laftiga hadalkayaga haduwina. Eeg Cismaan, hadalkayaga haduwina.
Warwarkuna dee de anaaba iibiye positiveka meel kasta waa positiveka.
Annagu positive Eeg, arrintu Positive maaha bardo. Eeg, hadda inagu ma lihin, waa nasteexeena, laakiin arrintu teena way ka culus tahay, arrimo sawiro ka culus baa la
De absolute, de waa xagga positiveka, xagga kale markaynu iska taagno xagga kale
Laakiin annagu ma lihin, laakiin ma lihin nasteexeennaa joogay Xasan. Nasteexeenna ma ahayn de.
Xaggaad iska taagtay waa sax sanay kuuri, xaggaad iska taagtay waan kugu raacsano inaad iska taagto xaggaa oynu xaggaa iska taagnaa qudheedu waa positive in ay xaggaa u socoto maanta. Egypt baaba ayaad moodaa garbuhu say isku bedelayaan iyo siyaasaddu sida u socoto ayaa hawli bay ku socotaa siyaasaddu, laakiin inaynu nidhaahno hala diyaar garoobo.
Egyptina inaad baasaboor may joojinne, waxay tidhi fiisaha la qaato bay tidhi. Yaan hadalka sidii loo uu ahaa yaan laga bedelin oo la odhan baasaboor baa la joojiyey.
Fiisaha la qaato, fiisaha la qaato. Marka siyaasaduhu way isbedelayaan, marba dhinac bay tegayaan, laakiin inaynu goobaabino dadkeenna oo aynu idhaahno diyaargarooba, dagaal baa soo socda, dhallinyaradu diyaargaroodo, rag iyo dumarba, in shaqadii qaranka la soo celiyo oo la geliyo, lagu xereeyo meelaha lagu tababaro. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Anan leeyahay diyaargarooba oo nin kastaaba iyo inan kastaaba askar ha noqoto sida Eritrea. Aad baan idin salaamay.
Qodobka
Dhamayso, dhamayso Khadarow.
Waayahay, qodobka kale ee Dirdhaba ee isaga sawirka kale waxa weeyaan Xasan Sheikh iyo ninkii ugaaska ahaa halkaasay ku kulmeen, Xasan iyo Ismaaciil iyo ugaasku. Marka wixii uu lahaa waxbaan dhaqdhaqaajinaynaa, gobolkii buu doonayaa inuu halkaa ka dhaqdhaqaajiyo oo halkaa ayay ku wada hadlayaan. Marka halkaa gobolkii baa laga dhaqdhaqaajinayaa. Gobolkaasina dee gobol imika meel uu ka soconayo uu ka istaarmayo dee ma jirto, meel uu la geynayaa, waayo meel walba uu ka xidhan yahay. Inta yaree gudaha joogta mooyaane inta kale way xidhan tahay. Dee markaa meeshaasina meel uu ka soconayo inay sidii dee dadkii dibadaha ka qaylin jiray bay ka qaylin doonaan. Marka waa intaa weeyaan inta halkaa iminka inta halkaa ku dedani waa inta Dir Rabe, laakiin kuwan kale sawiradaasay dirayeen waana soo dhiga ku socda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta walaal waad in badan baan dhegaysanayay doodiinan, waxyaabo badan oo runa way jiraan, runtan inuu ku wada hadalnaa qurux badan. Horta madaxweynehena waa ka yidhi ragga dumarow diyaar garooba, dagaal baa inagu socdaa, anaan idin hogaaminaya. Dagaal horta inuu dhacayo ilaahooda xaggiisa.
Dumarku Dumarku ma gelayaan dagaalka?
Waxaan u geli weynay, waxaan u gelayn imkaasaasay furunta ma tagtaabe. Waxaan ku idhi adeer dhiigu lambiya maha dhulkuna ciyaar ciyaar meel rag ba usoo dhintay mid waalintii. Marka wala dagaal wuu nagu socdaa, xil uu qarxina Ilaahay baa og. Imika waad ogtiina laga keenay 1500 oo askari Xamar oo Jabuuti ay ku sugan yihiin.
2000-na Jabuuti ay diyaarisay iyo hubkoodii.
Ayaa soo cadeeyey arrinta, ayaa soo cadeeyey.
Waa cadda walaalo, way jirtaa walaa taasi oo lana caadma saarne wata meel walba laga sheegay, xitaa qadaadweyntu ay sheegayso, wararkii meel walba ka sheegayaan walaal macaane, laisku wax qarsooni ma jirtee.
Ma qadaad weyn baa sheegaysa mise cid kale inu ka maqala?
Hortaas De isagoo imika ninkan macaanin waa ninkii waa kii laga qaaday taliye, laga qaaday ogowaa soo mogod ciidanka ka loo dhiibinay, ka loo doortayna waxa weeyaan tan dee qabo ina Cumar Gelin ninkan qaba.
Waan ogahay.
Ka waxaa wadee ka damb
Masaadiq John baa hadda laga dhigay taliyaha ciidanka? No.
Waa laga dhigay walaale.
No. Maya, waa nin
Waa laga dhigay.
Lagama dhigin, lagama dhigin. Se nin kalaa laga dhigay.
Na lagama dhigin, waa nin Mareexaan.
Saadiq John maaha ninka talamiyaha ciidamada failsteed, waa nin kale, waa nin kale.
Waa Mareexaanba, waa Mareexaan.
Waa ninkan laakiin ninka arrinka wataa.
Mayka Xasan baa adeer u akaa, Xasan baa adeer u Ha ha.
Turkigaa dabada, Turkigaa dabada ka wada ninkaas ku bedela.
Marka walaalo
Turki isagaa laakiin
Turkigaa keentay.
Marka walaal dagaal xiluu qarxaba horta uu qarxi, Ilaahay naga badbaadiyay ma dalkeena difaacanana xaq baynu u leenahay, inagu weerar ma nihin, laakiin dee dalkeenu difaacanayna waa kow. Ragga dumarna heegan baa loo yahay, wixii cadowna wuu iska tegi doonaa, taasuu ka bixi doonaa. Tan Xasan Sheekh iyo meesha laiskugu tegayna, odaygan Mustafe iyo Xasan Sheekh iyo wax walba meesha ku ballansan yihiin, meesha uu laleeyahay waxbaa gubnisteedanaha meesha waa lagu hadlayay oo ujeedada meesha loo yimidna waa taasoo dee waa la wadaa. Kan kale Xasan Sheekhna horta runtii halkaa inanka Mustafa imika uu sheegaya wax badan baa ka jira, waayo madaxweynayaashii hore Soomaaliya mid aan loo yeedhin oo Jigjiga lagu yeedhin ma jirto, mid kastana wuu diidi jiray oo laguma soo dhaweyn odhan jiray dalka Soomaalida oo waa dalkaygii. Kana maanta kaa lagu sacabatumayo, weliba u sujuudayo, intuu gacanta qabsaday weliba u sujuudayo. Marka walaalo, dal iyo dad iyo dal iyo dibadba iyo hawada iyo dhulkaba dalkeena diyaar iyo heegan baynu nahay. Kolleyba xuduudeena maanta way noo xidhan yihiin, raggii dumarna dhega weeye, indhuba hay noo furnaadaan. Cadowgeenu wuu fara badan yahay, hablahaana waa runtooda, qeeladhaantaasina been maaha, walinagu soo maqan yahay, waanu iska difaacaynaa. Cidna duulimaad kuma nihin, cidna xog kama haysano. Waxaa lanagu cunayaan waa aqoonsigeenaas iyo dalkaas iyo istaraatiijiyadda Ilaahay naga dhaliya, Ilaahayna siiyey. Marka weligeenba waa inoo tashan jiray, haddana waan ka guulaysan jirnay, maantana guushiya mid ka badan baynu sugaynaa. Somalilandna way tagto, way socoto, qori caadilina kusoo noqon mayso, diyaarad lagu rusheena kusoo noqon mayso, duulaan lagu soo qaadana kusoo noqon mayso, sanduulana kusoo noqon mayso. Dalkan dadkii lahaa u dhintay, usoo dhigbaxay, dhuuxii awowgeeniyo raggeenna uu ku fadhiyo, calankan uu ku taagan yahay baa maantana lagu difaacayaa. Marka Ilaahayna haynaga qabto. Somaliland waxaa leeyahay quwadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala hee meel fiican bay maraysaa, quwad milo lahaya Allah ugu sii labalaabo, maadaama cidna waxba ka wadan, cidna waxba ka haysanin, duulimaad laynagu yahay, waa layna eedayaa, waynu jebinaynaa, taasaa lanaga maraya. Wax balimku maanta waxaan ka jeclaan, wallaahi bilaahi toleego dagaal soo qaada waxaan ka jeclaan lahaa maanta ma jirto. Waaba la kala bixi lahaa in adeer, waa la kala bixi lahayo, jabkuy hoogooda badan lahaaba. Waan idin salaamayn adeer.
Waan kaa qaadnaa. War Tiibanow, miyaad ku socon? Bal ku socon waaye, aan kaa dambeeyo.
Halkan awal baan saarnaa, mana hadlayba, laba kelmood baan ugu idhaahdaa. Wareedhe, horta Xasan Qoslaaye hore ayuu u tegey Jigjiga oo uu Etoobiya ugu ammaanay oo uu yidhi haddii ay Soomaaliya Jigjiga berigii hore Soomaaliya raaci lahayd, iminka Soomaaliya markay burburtay cidna soo dhaweysa maana hesheena, haddaad Etoobiya tihiin waana soo dhaweysaan haddaad tihiin dowlad deegaanka. Marka ninkan wadanka hore ayaa loogu bahdilay, oo nin madaxweynaha keliya ee wadanka hore Jabuuti hore Jigjiga hore u tegay ee waxaa ku hadlay. Iminkana waa arkajeen ninkan odayga ah ee Abi, inagu filinkan inagu naguma socdo. Soomaaliyana anigu waxaan aaminsanahay laban anigu kala saaraya. Soomaaliya awood ay Somaliland kusoo qaado oo ay kusoo dusho meesha waa habeenkii xalahay oo tegay, xagee haya nimankan iyaga xarab ka daayahay. Marka ilmaada reer qofba kolley dee fakarkiisu hadlaya. Anigu fakarkeyga waxaan aaminsanahay Soomaaliya wax tallaabo milatari layaho oo ay nagu soo qaadaysaa inaanay jirin, waayo maba soo qaadi kartaba, naf ma hayaan iyagaba tabcaana dhinaca aslan baa kaga duuban, dhinaca siyaasadda gudahay ku kala qaybsan yihiin, ma midaysna, maamul goboleedada way ka laalaadaan, nimankana niman awooday hayaan ma jirto. Xagay kusoo duulaya, xagay soo marayaan, cirkay soo marayaan, ma haystaan wax dabaabaad cirka ka yimaadana ma haystaan oo xilligii Maxamed Siyaad Barre maaha.
Ninkan waa niman fadhiida, iyagaba naftoodii ka caddahay. Marka ha inagu soo dhisina meeshan, waa meel dhimatay weeyaan. Xuduudaha imanka loo baadhaya iyadii baa la doonaya wax dib u ictiraafay iyo in dib loo baadho iyo marka arrinkaa nimankooda horta waa caynka. Shirkan ayaa maanta yimi ninkan odayga ah, sidaa uu sheegay horta dhinacan wuxuu ku xalaaleeyey oo ku bahdilayay in wadankii meeshii Jigjiga la oran jiray aanay wax Soomaaliya hunguri dambe aanay ka lahayn, meesha meel Etoobiya ay tahay. Ninkan odayga Abi Axmed horena waa kii ugu tegey ninkan 3 usbuuc ka hor buu wuxuu u tegey ninkan la yidhaahdo ina Geelle hore ugu tegey, isagana wuu soo karbaashay. Xasan Qoslaayana de isagana wuu karbaashay, waa kii hore ugu yeedhay ayaamihii dee ay lahaayeen ciidamo celiya waxaanu ka tababarana. Waxaan leeyahay 100 guuradii kasoo wareegtay, 80 guuradii kasoo wareegtay ciidamada cirka Etoobiya, isagana waa kii halkaa ku karbaashay. Marka inaga filimkan inaga dul weyn baa socda. Filimkan meeshan ninkan Etoobiya waxay is hayaan Masar bay is hayaan oo quwadda Afrika ay isku haystaan. Maxaan ku dhahaa ama xaggan maxaan ku dhahdaa dee bariga Afrikaba. Marka Ethiopia Masarna waa kuwa colka ah. Marka wuxuu doonaya inuu ka farmaruujiyo Masar aanay wax galaangal siyaasadeed aanay isoom dowladda fail state ku yeelan, ciidamadii ay hore u keentay iyo wixii uu kalaalaabo, saxiixyadii hore heshiisyadu la galay xagga day hadda xagga badda tay xagga amniga iyo dhulka iyo cirkaba wixii oo dhan uu ka laalaabo. Jabuuti sidoo kale waa ku yidhi, ma garanaysaa, Masar waxay imanaysaa dekedahan Jabuuti bay imanaysaa, meel bay maalgelinaysaa, dhisaysaa, taana handaraabka ka soo dhuftay. Marka filim inaga weyn baa meesha ka socday maanta. Somaliland waxa loo jeeday ma ahayn. Ku darsada qolada imanka inagu wadankeenu ictiraaf ku haystaa, qolada maxaan ku dhahaa beesha caalamka ugu awooda weyn baynu ku tiirsannahay hadday xagga dagaalka noqoto. Ethiopia sidoo kale ninkan Abi Axmed 2 isbuuc ka hor ama isbuuc ka hor waa kii Israa'iil joogay. Israa'iil wadanka keliya Afrika ay la saaxiibka tahay marka inaga laynaga soo reebo, imanka aynu best friends noqonay wadanka Ethiopia aad bay saaxiib yihiin. Marka xaggaana laynaga mari maayo. Imaaraadka iyo Ethiopia iyo Israa'iil iyo Somaliland waa saaxiibo caalami ah. Sidaa markaana ku darsada madaxweynaheenu isbuuc ka hor uu hadlay, wuxuu sheegay Ethiopia inay iyadana kala shaqeynayaan waxa la yidhaaho bad si marabadeed biyadada heli lahayd. Xukuumadeennan cusub ee imanka timi iyo Ethiopiana way isku wanaagsan yihiin. Dee Ethiopia waxay ka mid tahay wadamada miiska hoostiisa ka riixaya ictiraafkeena ka riixaya. Inkastoo ninkan Abi qudhiisu uu nin isbedbedelo wejiye badan yahay, haddana waxaa ku socda xidhiidh weyn oo ah xagga ka imanaya, xagga Imaaraadka ka imanaya oo Ethiopia quudisa, Israa'iil oo iyadana ay saaxiib leeyihiin, Maraykan oo maxaan ku rahdaa Ethiopia saaxiib la ah. Waa munaafiqiin, waa run, laakiin waxaasoo dhan ayaa cadaadinaya iyo isagii oo bad u baahan, isagii oo iyo webiga Niil iyo maxaan ku rahdaa arrintii uu u madax banaanaado oo xagga Ijaban cadaadis kaga iman. Marka meesha waxaa lagu gowracayay, waxaa laisku dhufanayay ninka la yidhahdo saddexda madaxweyne lagu ninka Sisi la yidhaaho iyo waxaa lagu dhufanayay labadan madaxweyne kale uu ku karbaashayay. Abina wuu kasoo saxeexday ninkan inuu labada badee uu ku karbaasho. Xagga kale sida Iimaan sheegayso, dee waa sheeko diblomaasiyadeed weeyaan. Eeg, fiisa Ijab looma qaadan jirin, maxaa imika kusoo beegay xiisadan? Basaboorkii may joojin, laakiin waxay leeyahay waxa Egyptian structure visa leeyahay waa in loo qaato qofkii basaboor Soomaaliya sita. Waxaas wax hore u jiray maahayn, kole waa xidhiir isbedelay. Isbuucan baynu eegaynaa nimankana madaxay ku soconayaan. Marka haynagu soo dhisana wax inagu soo duulaya inaga ma jiraan. Waa duulaanka inagu socdaa, waa shaabada ay leeyihiin nimankani Soomaali waxaa leeyahay nala ictiraafsan yaho, Somaliland waa naga mid. Marka dagaal diblomaasiyadeedu baa looga baahan yahay xukuumaddeennana inay qaato, laakiin dagaal kale oo haddii ina geeliya xaggan laynoo soo dhex maro, anigu ma aaminsanin in Soomaaliya halkaa ciidamo ay keeni karto, awood ku leedahay oo awoodba ay haysaba. Laakiin ina Geelo inuu jabaada inagu furo sidan maxaan ku dhahaa Ciisaha iyo xaggan wax inagaga soo kiciyo, taana dee waa waynu ka adagnahay. Jabuuti dee waa la sheego 3 isbuuc ma dagaalamay.
Wallahi Maxamed, waad igu soo yaro dhadhawaatay, waad igu soo yaro dhadhawaatay.
Waan ka baxay, waan ka baxay. Salaam.
Gara Salamaan Baroon maxaa ka jira? Waxaan u jeedaa ninkii la odhan jiray Cabdisalaam Baroon, ma maqasheen?
Oo muxuu ahaa? Maasha Allah, anigu ma dhegaysan.
Bal waan dhiin yar daaraya, yara suga haddaba.
Hawsha sidii hore cilmoodina waa ka Warkii hore waa war soo dhaaf.
Sugaan soo daaraya.
Hawsha sidii hore cilmoodina waa ka cuslaatay. Maraykankii wuxuuba ku leeyahay aqoonsigan Soomaaliya ku faantay waa kii Somaliland, Somaliland baan u celinina. Soomaaliyana Qaybna Kenyaan ku daraynaa, qaybna waxaan ku daraynaa Etoobiya, qaybna Somaliland baa la raacinayaa hadday Somaliland ay rabto wey bay yidhahdeen. Weliba eg aqoonsigii iyo waxaan waa la iskala tegey. Haddaba mid kale aan kuu sheegaya, waxa aan kuugu darayaa oo kale, wuxuu ku leeyahay Maraykanku 1960kii wixii ka horreeyay anagu Somaliland baan xidhiir lahayn, qolada Talyaaniga iyaga xidhiir maanaan lahayn. Xiriirka iyaga anigii Soomaaliya wuxuu bilaabmay markii dowladda Soomaaliya ay wada qaateen 1960kii, 91kiina uu burburay buuri, 2023kii baanu si yaroo galabgalaba laakiin aanu u heshinay. Laakiin buuri Somaliland marna maanaan kala maqnayn weligayo. Maraykanka warqadan ay soo gudbiyeen intaasaa ku qoran, weligay maanaan kala maqnayn.
Oo heedhe, waaba ayaan hore waa shan iyo labaatankii bisha waar maaha maanta.
Waxay ku leeyihiin haddaba 2 sannadood oo kaliya Soomaaliya 1.7 bilyan ayaanu lacagaanu ku invest garaynay oo aanu siinay, kuwaasi waanu wax kala qabanay fatahaado iyo weliba sidoo kale abaaro iyo arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha bini'aadantinimada ee loo yaqaano humanitarian service. Warkii hore waa war soo dhaaf.
Waar arrintan malaa maalin horeba 25-kii bishaa ku qoranba.
Maalin hore walaa dhegaysanay tan.
Waa maalin hore ah.
Haa.
Oo sidaa miyuu yidhi Maraykanku? Sidaa miyuu yidhi?
Haa, saas ninkaasi unka kaas man ka waraysta anigu, kaas man ka dhegaystay imika inoo warramaya
Ma si toosa buu Maraykanku markaa maalintaa hore u yidhi aqoonsiga Soomaaliya haysta
Maya, inakan baan ka maqlay, inakan imika ay warinaya ayuun baan ka maqlay anigu.
Okay, waaya intaan qolyahaas qaadan. Caabiya, miyaad doonaysaa inaad hadasho?
Beerta Qadlaan marayaa, wax yarba gurigayga hadhay ku socda.
War heedhaha, horta sideedaba
Laakiin maasha Allah, dadka u sheeg haddaad shaashadda garaaci weydaan, shaashaddu way idin daadinaysaa qol maxaa la shaashaduna way adkaanaysaa.
Shaashada aakhira ka xidha, bliis, shaashada aakhira ka xidha.
Anaa imika uu bilaabayo, sug shaashade.
Ha, shaashada, laakiin markaad garaacaysaan muudka ku jira. Waxaa daawanaya 118 baa daawanaya ama 120. Dee qolka shaashada aakhira ka xidha. Caway, adiga waan ku arkaa, dad badan baan arkaa. Shaashada inanka u garaaca, waa mahadsantihiin. War heedhaha, horta sideedaba halkaa munaafaqad baa lagu karinayay. Somalilandna halkaa nasteex uguma jirin, cidima odhan nasteexu maaha halkaasi. Laakiin anigu aragtidayda iyo haddaan anigu qaabka aan anigu wax u eego, qof waliba sibuu wax u eegaa. Anigu qaabka aan wax u eego siyaasadda halkaa ku jirtay labadaa nin, anigu markii horeba waataan idinku idhi ninkan Abi Axmed isagu dan buu lahaa gaara, oo labada nin nin walba dan buu ka lahaa, laakiin iyaguna Masar iyo wuxuu isku garaacayaa iyo in Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh. Horta marka ugu horeysa halkaa eeg, wax ka eega. Marka aa leedihiin maxaa inaga galay, waxaa inaga galay inaga colaada kuwa yacni haddii baydika waxa la saaxiib, waxa la cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Midda kale dee inagu siyaasaddu eeg, qaabka wuxu muuqdaan baa loo falanqeeya. Qofku qaabku wuxu arko aragtidiisabuu u falanqeeya, oo qof walibana aragtidiisuu hadlaya. Anigu aragtidayda aan arkay, waxaan arkaa labadaa nin iyagu Somaliland bay duulaankoodu, iyagu sawiraday meesha gelayeen, saddex nin baanu nahayoo sawiraanu wada gallayoo Somaliland baanu ku cadownahay baa labada Soomaalidu ujeedadoodu ahay. Isagu laakiin ujeedadiisu Somaliland way ka shishaysay. Inaad saa u fahantaan baa fiican. Waana kale ujeedo, nimankani isku ujeedo maaha, nin waliba ujeedu leeyahay. Labada nin ee Soomaalidu sawirka ay meesha ku gelayeen Somaliland bay u galeen, waxna ma yeeli karaan, laakiin waa uun sawir. Yacni waxa weeye saddexdii deriskaanu nahayo Somaliland cadow baanu ku nahayo, Abi baanu sawir kula jiraa. Laakiin Abi sawirkiisu shaxdiisu way ka shishaysay. Somaliland baan sawir la soo kuwana sawirada aa ila gelaysan Somaliland ha noqoto. Abi Axmed laftigiisu Somaliland isaga way ka booday, siyaasadiisu way ka shishaysaa. Iminka Abi Axmed way ka booday.
Anigu aragtidayda ma qabo. Qofku aragtidiisu hadlaa. Anigu ma qabo aragtidayda Etoobiya dagaal siyaasadeed inay iminka inala gelayso. Sababtu tahay xulufada aynu yeelanay Etoobiya waa ka mid. Wuu ka aamusay arrinteennii. Aamuska maxaa u taqaanaa? Eeg hadda arrimaha ka aamusku waa yacni waxa weeye waa maan diidin arrintaa qayb ka mida weeye, laakiin muxuu ilaashinayaa? Maslaxado kale oo ka hor imanaya inuu ka hadlo. Wuxuu ilaashanayaa maslaxadda Tukriga iyo maslaxadda China. Eeg hadda, wuxuu isku ilaashanayaa oo doonaya gamcaa inuu ku wada qaato maslaxadda Tukriga iyo maslaxadda China iyo maslaxadda Maraykanka iyo maslaxadda Israa'iil. Saddexdaasoo waa imise maslaxadood? Afartaa iyo ta Somaliland. Intaasoo maslaxadood buu doonaya gacanta inuu ku wada qaato. Maslaxadda Somalilandna isaga danbaa ugu jirta, way ka iibsamaysa. Inaa aragteen iyo in kale waruma hayee, Etoobiya madaxdeeda qayb ka mida arrinta Israa'iil way soo dhaweeyeen, laakiin I don't know inaa aragteen iyo in kale. Weliba ciidamadiisa, saraakiil ciidamadiisa ka mida baa soo dhaweysay, laakiin isagu inuu ka aamuso uunan ka hadlin waxaa ku kaliifaysaa maslaxadda China ku leeyahay iyo Israa'iil. Inuu arrimaha iska habeeyuu rabaa. Kow, siyaasaddii Somaliland way ka booday, way ka sarreysaa siyaasaddiisu. Halkaa okay, halkaa markaan taa kaga tago, labadan munaafaqa ee kale ee fashilmay, ee dadkoodii ku fashilmay, ee aan wax allaale waxay maanta gacanta ku hayaan jirin, ee iyagana doorashooyinkii kasoo guda gashay, maxay ahayd maslax? Maxay sawirada ay maanta meesha ku galeen maxay tahay? Sawirada ay ku galeen waxay tahay in ay horta dhinac kasta, xitaa xagga Soomaalida iyaga wuu ka gubay Abi Axmed. Sababtu tahay halka uu sawirada kula galay gobolladii Soomaalida ka maqnayd oo Etoobiya haysatay bay ka mid tahay. Taas laftigooda waa karbaash lagu karbaashayo oo adduunka lagaga karbaashayo. Waa ogaan doontaane ayaan dhow adduunkoo laga karbaashaya baa soo bixi doonto lagu karbaashayo. Taana suga. Xasanna madaxdiisaa ku karbaashi doontee suga. Inamadan yare caadifadaysan iyo ogaadeenkan iyo haddee beedkay midharkan baraha bulshada jooga ee aan siyaasadoodu caadifada ku salaysan tahay, ilaha laleeyahay, yacni siyaasadda caadifada ku salaysan ee Isaaq la dagaalanka ah baraha bulshada lagaga hadlayo marka laga tago, marka dadka khabiiradu markay soo hadlaan waa ogaan doontaan Xasan Sheekh waa lasoo nacdali doonaa. Taana meelii dhigo oo mar dambaynu isaga soo noqon doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisu waa kadaalik. Labadaba haddaad arki weydaan siyaasiyiinta Soomaalida ee aqoonta leh oo soo nacdali weyda, kabaha wax iigu goran, weligin waxba hay weydiinina. Taasna iyadana meel iigu gunta. Maxay iyagu maanta meesha ka wadeen labadoodu? Wax allaale wax qiimaa iyo saamayna oo ay ku lahaayeen haba yaraatee ma jirto. Ismaaciil Cumar Geelana waa laga yaabaa inuu dee Xasan Sheikh midhadh Ciise la shirshiriyo oo ugaaskii Ciisaha u geeyo oo halkaa ila Ismaaciil Cumar Geele isagaa Xasan Sheikh ku ciyaare eh, waxa weeye waa kubaddiisa uu marba dhinac u tuure eh, oo waa kubaddiisiiye inuu lacag uga qaado ciisahiisa, Ciisaha lacag uga qaado oo uu Xasan sawir la geliyo waa suuragal, laakiin wax ma samayn karaan. Waxba xoogaa carqalada way samayn karaan. Ismaaciil Cumar Geelle ilaa iyo hadda hadal miyaa ka maqasheen? Kuma dhaco inuu hadlo carkee, laakiin wuxuu samayn karaa munaafaqadu kugu soo afuufo, isagiiba Ciisihii lagu kiciyo, yaa Allah taagan. Isagiibaa reerkiisii Ciisihii maaha Canfarti, isagiiba Ciisihii ku kacsan yihiin xitaa, yaa Allah taagan. Markaa dabayl wuu kugu soo afuufi karaa, jabhada wuu kugu soo samayn karaa. Waxaa Xasan Sheikhna guban state iyo balaabalaa iyo waxaan waxba uga aan waxba uga macno samaynayn wuu samayn karaa, laakiin waxba ma soo samayn karaa. Kelmadda aan anigu kusoo dhigaya waxa weeye, Xasan Sheikh dad badan baa leh ciidamuu ku soo qaadaya. Xasan Sheikh ciidamo uu soo qaado ayuu Jabuuti keenaya, shaararka laga soo bixinaya. Ma dhici doonto, caray ha la helo. Sababtoo ah Xasan Sheekh ciidanba ma haysta. Yaa ogol ciidanku? Ma Hawiyuu soo guraya? Waxa weeye Majeerteenna ma ogola, Jubbaland ma ogolo, oo waa ogtihiino. I don't know, midhadh Ogaadeena inuu helo waa suuragal, inuu midhadh Ogaadeena helo, midhadh Dhulbahantahoo yaacayo, iyaguna dee jiidana ku furano, halkanay soo tuman yihiinoo gaajo u baktiyaya. Ma qabo Xasan Sheekh laba askari oo uu soo qaaday inuu keenayo jiidaa. Anigu aragtidaydaan hadla, qof walowbana aragtidaadaad hadli kartaa.
Anigu aragtidayda malihi dadkaygow colaadi waynu colaad la'aanaynaa, malihi dadkaygow seexda, laakiin anigu aragtidayda iyo alaaniskayga siyaasadeed waxaan qabaa Xasan Sheekh inuunan ciidan halkaa keenin. Ciidanka uu halkaa keenayo muu Shabaab iskaga saaro? Shabaab buu iskaga saari lahaa ciidanku halkaa keenayo. Maalin walba ciidankiisa sawta kabaa laga soo eryado. No, never, never. Laakiin dadka reer Somaliland dagaalamadi ku soo wajahayiin. Yes, dagaalo way inagu soo wajahaye, kuwa diblomaasiyadeed iyo kuwa military, mid kastaa way inagu soo wajahan yihiin. Mid walbana ha loo diyaar garoobo. Laakiin anigu siyaasaddii maanta halkaa taallay ayaan ka hadlay, waan faaleeyey, waan falanqeeyey, sidaasaan u arkaa. Laga yaabeena inaan haddii bidkade ilduuf siyaasadeed ugu dhaco aanan sida ay tahay u arkin, laakiin anigu aragtidaydu maan hadlay, waana ka baxay. Waa mahadsanti.
Waay, ana inaad wax yar ma ii dhiibaysaan?
Ku soo haay.
Waay, horta
Horta mee cidi kaa horreysa? Haddaan cidi kaa horreyn, ku soco.
Iyadaa dadkan aan hadlin usoo horreeyey.
Okay, ku soco.
Waay, horta adinku inaadeer anigu waan idin taageersanahay. Anu reer Soomaali ahay, laakiin waa idin taageersanahay. Xasan Sheikh waxa wada oo ma garanaysa waxaan kulli ku qasbaayo waa ninka la dhahaa Cumar, ninka Jabuuti ka taliyo.
Ismaaciil Cumar Geele.
Haa. Marka adigu waxaanay waa sahlanaysaan, maaha inaad sahlasaan.
Waa loo
Xasan Sheikh ee Al-Shabaab ma doonayo inuu la dagaalamo, waayo wuu la shaqeeyaa, wuu isku ilaaliyaa. Kulli waxay u badan yihiin Hawiye, beeshiisay u badan yihiin, wuu la shaqeeyaa, ma doonayo inaas la dagaalamo. Jabuutina ciidamo wuu keenaya. Adinku waxaa linkaga baahan yahay waxaan inaad sahlanin oo wax baraanka hadduu arkinaa laga rabaa oo xuduudka xirataan, wax kasta aad baartaan.
Maxaad ku ogaatay inuu Jabuuti ciidamo keeni karo?
Waa Kenya, waa Kenya inaadan waxaana ka dambeeya Ismaaciil Cumar Geele ka dambeeya.
Halkaa inuu ciidamo
Ismaaciil Cumar Geele Somaliland hadday socoto oo wadamo kale kusoo biiraan, wuxuu ogyahay meeshiis yar inay go'doon galayso oo meesha la dhaho Ethiopia.
Adigu waxaad tiri reer Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyadeed tahay.
Anugu isla Hawiyada ahay, laakiin xogaha kulli waa la socdaa.
Okay, ku soco ha.
Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ogyahay Itoobiya hadday aqoonsato Somaliland in meeshiis yar laga soo guuraayo oo go'doon galayo is ogyahay, ma fahante? Marka wuxuu rabaa inuu qalalaaso kiciyo, inuu dadka iska hor keeno, inuu meesha la dhaho Awdal dagaalo ka bilaabo. Adinka bedelkeeda waxaa loo baahan yahay inaa Cafarta la shaqaysaan, inuu adinkana jabhada ku kicisaan, ilaan bedelka bedelkiisaa la helaa, soo maa? Odaygaa yar. Teeda kalena waxaa loo baahan yahay inaa xuduudka xirataan oo cidna ay idiin soo gudbin. Waxaa si yar baad kusoo afjari kartaan.
Xuduudku waaba xidhan yahay, xuduud Somaliland wuu xidhan yahay.
Haa, marka waxaa inaa sahlataan looma baahna. Ciidamo uga badan wuu soo daabulayaa, hataa kuwa Daaroodka u badan waa la socdaan iyo Hawiye, laakiin reer Puntland kuma jiro. Reer Puntland waa in la shaqeeyaan, laakiin waxaa loo
Daaroodka la socdaa waa kuwe? Daaroodka la socdaa waa kuwe?
Waa Dhulbahaanta, Ogaadeen, kuwaan maaragtay oo dagaalka idinkula jiraan idinku.
Haa, waa Dhulbahanta, waa la ogyahay Dhulbahanta.
Ogaadeenka marka
Iyagaaba ukaadi, Dhulbahanta iyagaaba deegaankoodii dagaal ka socdaayo, dee waa tan la is hor fadhiyo. Xaggana ma iman karaan?
Way imanayaan inaad her meel kasta wax ka fuli karaan, way ka fuli karaan, laakiin meesha hadda meesha loo laasa caanood hataa ma jeerteen idinka maxaa la dhahaa, ciidankiina kama kicinin, ayakana kama kicin, balaayo kale wateen baa idinka saareen, ma fahante?
Waa la ogyahay.
Laakiin
Yaa la socday horta? Hawiya bergii ma la socday?
Xasan Sheekh waa tuulaha soomaa meesha dad yar oo 35 qof aa ku dhintay, waxba kama jiraan. Xaaladda dejiya anda wareysidiisa hadaa raadisaan waa soo heleysaan.
Maya, waxaan ku idhi Hawiye ma la socday berigii dhaweyd?
Hawii maya, lama socon. Marka dambuu siyaasad ka dhex arkay oo Puntland iyo Puntland ku xumeynaya, saasuu u wadwatay, ma dan siyaasadda kama lahayn. Hataa maanta oo caleema saaraa dhacay lalahaa, waxaa kusoo qasbay meesha lahoo Sacuudi baa kusoo qasabtay.
Okay, waa la ogyahay. Isaga marka xaalkiisu siduu yahay? Ila doorashuu ku jiraa haddana laftigiisa, isaga xaalkiisu siduu yahay?
Dee xaaladiisa waa garan kartaa, dee waa kaas dadkii shacabka dhacayo, dhulka boobayo.
Ma garanaysa, anuu waxba kama garanaya, waxba kusii fogaaniye, laakiin adiga dhibaatada ugu weyn oo idan haysata iyo meesha in kasoo gelayso waa ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geel. Adinka bedelka Somaliland ka dhex shaqaynaya, adinka meesha la dhaho Jabuuti inaad ka dhex shaqaysaan waay, oo Cafarta la shaqaysaan oo jabhada ku kacisaan oo kursiga ka tuurtaan. Maaha inaas waxaa iska hadhow waad baraarugaysaa, hadda meelaha laga soo qaban karin bay gelaysaa, ay tegaysaa arrintani.
Mahadsantahay, waad mahadsantahay. Inantaas way inoo warrantay, inantaas si fiican bay inoogu warrantay.
Inantaasi arrimahay ka warantay xaqiiq weeye, kelmad beenana kumay darin, intay sheegtayba xaqiiq weeye. Arrinkaa hore waxaan kugu raaxsanaya adiga Xasan Sheekh Maxamuud dan siyaasiyu ka ra-iisul wasaare Abiy dan siyaasiyu ka lahaa, ayaguna waxay doonayeen inay sawir la soo galaan. Walaag isagu sawir buu la gelayey, ayaguna sawir inakaabay meesha ay ku gelayeenoo ma garanaysaa ku xumayn Somaliland. Abi laakiinse danta uu lahaa waxay ahayd afar qodob bay ahayd. Qodobka koowaad wuxuu ahaa inuu muujiyo, maadaama muddo dheer uu raadinayay kelmadda, inuu yahay hogaamiyaha gobolka, si kale marka loo dhigo guddoomiyaha Geeska Afrika. Laba, wuxuu dirayay fariin siyaasadeed, maadaama oo Masaaridu ay danaynayaan baddan cas iyo Gacanka Cadmeed. Laba, in Geeska Afrika Masaaridu ay soo caga dhigato, taa laftigeegana wuxuu dirayay fariin kaloo ah inuu Abi yahay hogaamiyaha geeska iyo odaygii geeska. Saddex, ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki oo isaguna muddooyinkan dambe la yimi fadallo dheeraada, arrinkaana wuxuu uga dhigayay jawaab. Si kale marka loo dhigo, qodob muhiima ku jiray. Maye, markii hore waqti horey taasi ahayd, laakiin sida siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay, malaha saaxiibtinimo joogta.
Imika miya?
Ha, Jabuuti imika runtii saaxiib dhow way yihiin, ayagoo xagga aragtida iyo afkaarta guud ay ku kala socdaan mooyaane. Haddaba waxaa jiray qodob kaloo muhiim oo isagana ahaa, ma garanaysaa, heshiiska Ankara ee Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, Etoobiya, inay Etoobiya bad hesho. Marka Abi isagoo taa ka duulaya wuxuu saarayey labada nin ee ka da'da weyn leh cadaadis diblomaasiyadeed. Waa qodobka koowaad. Laba, inuu helo marin badeed. Saddex, deegaankii lagu muransanaa ee muddada dheer ay Soomaalidu sheegan jireen inuu yidhi waxaan ku soo dhoweynayaa dalweynaha Etoobiya, oo iyadana halkaa uu muujiyey in bulshada Soomaalida ay tahay bulsho Itoobiyana, wixii sheegasho ah ee la sheegan jirayna iyo sheekadii 77-kii halkaa lagu soo afjaro. Qodobka afraad, wuxuu kaloo dirayay fariin in wixii geeska ah isaga loo daba fadhiisto. Haddaba isagoo dantuu lahaa waa taa, ayaguse wixii ay meesha u tegeen taa beddelkeegii ahaydoo waxay ahayd in, ma garanaysaa, gobolka geesku midaysan yahay. Waa qodobka koowaad ee meesha ay u tegeen. Qodobka labaad, inay muujiyaan oo ay tusaan Somaliland in Geeska Afrika u midaysan yahay dhammaantiiba. Waa aragtida iyagu ay istusayeen Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Saddex, sawirka bartaa ay ku soo gelayeen oo runtii caqliyadoodu siday markii hore u fikirayeen ay islahaayeen wuxuu ku noqon doonaa cadaadis diblomaasiyadeed, ayaguna runtii culaysyada ka jira gudahooga ay nafis siyaasadeed ka dayiyiin. Laakiinse taasi waxay keentay in cadaadiska diblomaasiyadeeda gudahooga saarnaana sii kordho labada dhinacba. Saddex, in Somaliland wax allaaliyo wax muhiimah oo, ma garanaysaa, runtii halkaa la odhan karo culays baa kaga soo kordhi karaa aanay jirin, bal inay iyagu ku fashilmeen mooyaane. Saddex, diblomaasiyiinta Soomaalida, indheergaradka, waxgaradka, waayo aragga iyo dadka siyaasadda runtii odorosa xaqiiqiyan, sidaad sheegaysay aad lahayd halkaa igu qora.
Kuugu qori maynaba, caaway taagan tahayo, xaqiiq weeyaanoo saacadaha soo socda waxaad arki doontaa iyadoo si ballaadhan looga hadlayo. Halkaa waxaa kusoo gabagaboobay mustaqbalkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kow. Dowladda Jabuuti aad bay u fududahay iyadu runtii duminteeda, oo runtii ma garanaysaa culayska ugu weyn la saari karaaba waa social mediaha iyo jabhadda furuudka. Kelmaddii inantii ay tiri haddaan dib ugu soo noqdo, oo runtii in yaraan kaga soo horjeeda halkaa, waxay ahayd xaqiiq bay inantaasi ahayd kelmadda ay lahayd. Soomaaliya iyo Jabuuti waxay wada galeen heshiis amni iyo mid difaac intaba. Waxay markaa qorsheeyeen in maadaama heshiis amni ka dhexeeyo in loo tababaro ciidamo 800 Soomaaliya. Cidda u tababaraysaana waxaa weeye Jabuuti. Eeg hadda, ciidamadaasi laba nooc bay iskugu jiraan. Waa ciidan tababaran oo Soomaaliya marka hore laga soo qaadayo iyo Jigjiga, laakiinse waxaa la odhanayaa waa ciidamo loo tababarayo dowladda Soomaaliya, waxaana u tababaraysa Jabuuti. Yay ka kooban yihiin haddaba? Waxay ka kooban yihiin adigu 20% waa Ogaadeen, 40% waa Ciise, 20% kale waxa weeye waa Dhulbahanta. Waayo dee nimanka banqiyaame waxaa la yidhahdaa waa fariid waalan oo runtii caqli iyo ma garanaysaa cilmi isku qabta midnaba male. Laakiinse haddii la yidhaahdo ma garanaysaa Isaaq baa cadaabta ku dhacaya, isna wuxuu oranaya cadaabtan kaga daba dhacaya. Sidaa laajigeed sabab kasto isagu halkaa u gaari kara aawadeed wax kasta waa u samaynaya. Markaa 20% ka midna waa Ciise, 20% 20 waa Ogaadeen.
Wareedhame, way maqlaysaa inaadeen? Yo, in badan markaad aamusnaataan codkaaga mar damba maqle. Ma aniga khadku iga googo'aya mise waa idinka?
Waa adiga, waa adiga Caabiyo, waa adiga. Meel khad la tag, meel khad la tag. Annaga wuu isugu kaaya dubadhacsan yahay, ana warbin.
Markaa ku socda.
Ha, waxa weeye bale 20% waxa weeye waa Ogaadeen, 40%na waa Ciise, 20%na waxa weeye Dhulbahante. Halkaasi waa 80 weeye. Haddaba 20 percentage-ka soo hadha ayay noqonayaan. 20 percentage-kaa soo hadhaya waxay noqonayaan waxa weeye waa Digil iyo Mirifle, Jareertii, Hawiye, waxyaaba caynkaasoo adigu ma garanaysaa guraan gura ayay 20-kaa kalena noqonayaan. Ciidankaa 800, ciidankaa 800 ah. Haa, waa minority weeyaan intaa kale. Ciidankaa 800 ka kooban waxaa la keeni doonaa Jabuuti, iyadoo la leeyahay waxaa loo tababarayaa Soomaaliya, taasoo la doonayo in lagu waxyeeleeyo amniga Somaliland. Ciidamada marka hore meesha la keenayaa, marka dambena waxaa loo soo gelin doonaa shaar shacab oo waxaa laga soo dhigi doonaa dareyska. Waa qorshaha meesha yaalla. Maraykankuna runtii ilgaaruu ku hayaa.
Markaad marinayso ma ila
Abi isagu sidoo kale
Su-aal baan ku weydiinaya inaad hadalka adaa wado. Xogaa teleefonkan iska jir, telefoon kula socday. Ma ila ma eeg, ma warar xog la helaybaa mise waa yacni adaa maskax cabiraayo oo waa alaaniskaaga, mise waa xoga la helay? Eeg, waa in yacni waxna waa war
Maya inaadere waa sax.
Markaa ku soco.
Maya inaadere, waa arrin xaqiiqa ah oo jirto, caddaana weeyaan, waa xog rasmi oo la hayo weeyaan. Xukuumadda Somaliland way haysaa, dadkana inta xogogaalka ahi waa hayaan, waana arrin xaqiiqa ah oo jiro, biyo kama dhibcaana weeyaan. Laakiinse
Ii kaadi, ninka qariibka ee halkaa la keenaa intuu ka dagaalami karaa? Haddii la keeno intuu ka dagaalami karaa?
Waxa weeye horta waxa uu ka dagaalami karaa waa muddo yaroo kooban oo maalmaa weeye. Mar labaadka
Noloshaa lagu soo qabqabanaya nolosha. Anigu waxaan qabaaba waa halkii maxaabiistaynu u baahnay, halkaasaynuba ka helayna.
Mar labaadka runtii ma garanaysaa wax muddo dheer sii shaqaynaya ma aha, laakiinse ayagu wax kasta oo Somaliland lagu carqaladayn karo waa samaynayaan. Baleegta wax kasta, tusaale ahaan Haddii ilmihiisa la qarxinayo, waa ilmaha uu isagu dhalay, oo la yidhaahdo Somaliland baad bartan ka carqaladayn kartaa, wuxuu odhanayaa ilmahayaga ha la carqalad, ilmahayga ha la qarxiyee, Somaliland baan carqaladaynaya anigu. Waa aragtida iyo afkaarta ay aaminsan yihiin dhammaan intan geeska ah ee Soomaalida. Tusaale, Abiy Axmed ma ogola in, magaranaysaa, baddan cas iyo gobolkan Awdal ay wax ka dhacaan, sababtoo ah amniga dalka Etoobiya runtii saameyn ku yeelanaya. Maalin dhoweyd waxaa jirtay
Abiy Axmed arrintan ii kaadi. Abiy Axmed arrintan isagu halkuu ka taagan yahay markaa, halkaa markaad marayso, bal Abiy Axmed arrintan halkuu ka taagan yahay isagu markaa?
Abiy Axmed horta, Abiy Axmed arrinkan wuxuu ka taagan yahay in aan marxaladda ee gobolka, khaasatan gacankan Cadmeed iyo gobolka Awdal, wax shaqaaqa ahi aanay ka dhicin. Haddii ay ka dhacaan, wuxuu og yahay in amniga qowmiga Etoobiya uu saamayn ku yeelanayo, in ganacsiga Etoobiya uu saamayn ku yeelanayo. Saddex, isaga laftigiisa, ma garanaysaa, dagaalaha gudaha kaga furan, maadaama Somaliland ay xuduud dheer wadaagaan, maadaama amnigii Etoobiya ay ku xidhan tahay, waxa isagu uu aaminsan yahay in marnaba gobolka Awdal iyo baddan casi ay tahay mid lama taabtaana amnigeegu. Haddii ay gacani soo gashana, halkaa waxa culays weyn iyo, magaranaysaa, amniga qowmiga Itoobiyaba kaga imanaya burbur laxaad leh. Marka Abi ma ogola in marnaba gobolkan Awdal iyo, magaranaysa, xuduudda Somaliland wax shaqaaqa iyo wax rabshadahi ay ka dhacaan amba wax dagaallo sokeeya ay, sababtoo ah amnigiisay saameyn ku yeelanayaan. Maalin dhoweyd waxaynu ognahay in maalin dhoweyd ciidamo runtii ciidan beeleed ah oo laga soo wariyey Eeshca iyo intaa deegaanada Soomaalidu ay degto in uu qabtay oo uu dub celiyey, xuduudda uu ka celiyey, weliba isagoo runtii ka cararaya saamaynta ay ku yeelan doonto Etoobiya. Waana markii koowaad ee Etoobiya ay celisay ciidan beeleed marya calasa oo lasoo abaabulay. Wuuna og yahay haddii gobolka Awdal iyo, magaranaysa, xuduudda Somaliland ay wax ka dhacaan in amnigiisa ay saameyn ku yeelan karto. Isaga laftigiisuna wuxuu gelayaa dagaal laba geesooda. Waynu ognoo TPLF habeen hore waa kii ka soo saaray ciidamada, markii ogaaday in ciidamadii TPLF, magaranaysa, halka ay kaga soo dhufanayaan. Xaggan amniga, magaranaysaa, Somalilandna in, magaranaysaa, runtii xaalad kale ay kaga timaadaa waxay keenaysaa in xitaa kooxo kale oo ballaarani ay ka soo galaan oo, magaranaysaa, ay ka mid yihiin Arsenal iyo, magaranaysaa, wixii kale la halmaala. Isagoo arrimaha kale oo ilaashanaya waxaa ka mid ah arrimaha istaraatiijiga Etoobiya u ah iyo saaxiibada dhow ee uu leeyahay, sida Maraykanka, Imaaraadka, Turkiga, China. Markaa isagu runtii siyaasad ka ballaadhan oo ka faac weyn buu ciyaarayaa labada nin ee 70 jirka ah. Inankaa yar ee 49 jirka ahi runtii, ma garanaysaa, uu wataa waa ka ballaadhan tahay, halka ayaga aragtidooda koowaad ay tahay Somaliland sidee loo carqaladayn karaa. Sawiradii ay maanta soo galayeenee ugaaska iyo Xasan Sheekh Maxamed iyo Ismaaciil Cumar Geelna sawir bay ahayd, sawirna Somaliland waxba kama bedeli karo. Marka runtii xaalado waa soo socdaan, laakiinse tan Etoobiya wax saameynay naguma yeelanaysa maanta.
Arinaad si fiican baad u dhigtee, waad dhamaystiran u malaynaya.
Koley hadalkan waa dheeriyey.
Ah, okay. Waan ku socon karaa baan filaya, soo maha? Mise cid baa iga yar horeysa?
Ma hadalnaa?
In yar.
Inan baa kaa soo horbaxay ee ha dhamaysteeda.
Intaa yar baan waan soo koobayaabe. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta maanta taariikhdaynu dib ugu yar noqonaynaa sawiradan saddexda hogaamiye ah. 2022kii waxaa curtay wax la odhan jiray isdhexgalka geeska, oo iminka ninkan Abey ee Etoobiya hogaamiye iyo ninkii Farmaajo la odhan jiray ee qolada xaqiiqdiidka isaguna markaa horjooga ka ahaa iyo ninkan Eritrea hogaamiya ay sawirro sidan u wada galeen. Aakhirkii fashil bay ku dambeysay iyo kala carar iyo kala dhuumasho, oo iminka wadagtiino labadii hogaamiye ugu dambeeyey iminka xilalka haya hadday isma salaamaan oo halkay kala taagan wadagtiin waa Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa ka dambeeyey mar labaad Jabuuti, isagana sidan oo kale sawir saddex geesooda oo Ismaaciil ninka isaguna Jabuuti haysta, Muuse Biixi madaxweynaheenii iyo isaguna odaygan horjoogaha Xamar ee xaqiiqadiidka ah. Tiina waynu ogeen halkay ku dhammaatay. Tanuna horta waddadii bay maraysaa oo taariikhdu iyada isu soo celcelisa. Saddexdanuna halkii un bay marayaan. Laba arrinuun baan anu ka soo qaadan karaa. Abiy Axmed oo sidii ninkaa hore sheegay fariin dirayo lahaa geesku waa amni oo waxa weeyaan waxba qas kama taagno, aqoonsigii Somaliland wax mushkiladu geeska ku keenay ma jirto, oo uu u dirayay waddamada markaa faragelinta ku haya aqoonsigan Somaliland ee ay Masar kow ka tahay. Abiy Axmed intaasay ka ahayd iyo fariin kaloo ah dee riyadii ama beentii inta badan maxaan ku dhahay qolyahan xaqiiqadiidka ay iibin jireene odhan jireen wax la yidhaahdo Soomaali weyn ayuu hortooda dee waayeel hortiisa caana loogu bige loogu barxaabaa la odhan jiro uu hortooda maanta labadii Soomaali hogaamiyaashooda ka mid ahaa ama matalayey uu halkaa ugu bireeyoy ugu xaqiiqeeyo yidhi maanta waa dhulka Itoobiya. Markaa halka riyadaasuna way dhimatay oo taasuna Somaliland bay faa'iido u tahayba, waa guul xagga Somalilandna. Labada ninna fariin kalay dirayeen oo ahayd iyaguna dee nimankay wakiilada ka ahaayeen ee Turki iyo Sacuudi u tun waynaayeen inay lahaayeen wanagaa la kulannay Abiy Axmed oo waxa weeyaan isagana waanu arrinkan wuu nala socdaa. Adigu waa sawiruun. Intaasuun baan ku soo koobi karaa. Tan kale Somaliland bal waxay isweydiisaan iminka bil iyo maalmaha ka soo wareegay tan iyo maalinta ay aqoonsiga heshay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dacaayado iyo brobaganda ahayn oo ilaa hadda aynu odhan karno aqoonsigii Somaliland waa lagaga hortegey oo dadkii xaqiiqdiidka ay kaga hor. Marka dee ciidan yaroo meel lagu soo ururiyo oo 800 ma u malaynayo iminka haddiiba dee ay intaa isku soo ururiyaan oo iminka sidii inankaas sheegay 800 xaggan Jabuuti laga soo geliyo oo dhul aanay garanayn 800 oo inanoo la keenaa waa one day inaanay ka badanayn baaban u malaynayaaboo sideeddaa boqolba gacanta lagu soo dhigayo wax fadhicday wax gacanta lagu soo dhigo ay noqon doonaan. Marka taasuna waa dooda ugu liidatay ee ama kaadhkii ugu dambeeyey Somaliland ee aqoonsigeeda in lagaga hortago ay noqonayso. Waxaan u tegayaa qoladan dee failed state ama xaqiiqadiidka. War xaaladdu iyagii bay ku cakiran tahay, xilli doorashay galeen. Iminka xoguhu waxay sheegayaan in labadii nin ee ugu tunka weynaa waa Axmed Madoobe iyo Deniye ay yidhaahdaan xalaalo meelaan ahayn kama soo degayno, amnigeyga laguma sugayo. Xujada kale ay ku xidheenna ay tahay waa inaad ka noqotaa banqiyaame wixii aqoonsigii aad ugu dhawaaqday, taasuun baynu doorasho iyo heshiis ku wada geli karnaa. Taasuna ay miiska saarantao Xasan Sheekh iminka uu taagan yahay maskii qoratada liqa ee la yidhi hadduu tufana wuu indhabeeli, hadduu liqana wuu dhimanaya. Xogtaasuna waa iyada iminka ta qolada xaqiiqadiidka dhex taalla. Adigu waan soo koobaya hadalka, idinku badin maayo, aniguna meel baaban yar gelayaaye. Arrinkaasu maanta wax saameyna oo la qaadan karo uu Somaliland macnalaho Somaliland ku keeni karo tabani ma jirto. Somaliland baabay faa'iido u tahay maadaama maanta ay Jigjiga iyo dee riwaayado la akhriyi jiray ay maanta halkaa ugu xaqiijiyeen inay dhul Itoobiyana tahay. Somalilandna qadiyaddii shantii Soomaaliyeed baarti ka miduun bay ahayd oo ay halkaa maanta ugu sii rumoobayso riyooyinkeedii ama ma garanaysaa la soo noqoshadii madax bannaanideedii. Ismaaciil Cumar Geelle xogaha qaar baa sheegaya taliskiisa qayb ka midii inaanay kula socon in uu dagaal Somaliland ku galay ay Jabuuti halis gelayso. Waana dee sida dadka siyaasadda oo darasa ay sheegayaanba oo in meesha ugu xum ee haddii galbeedkaa Somaliland dhaqdhaqaaq Ismaaciil Cumar Geelle iyo xulafadiisu iskaga dayaan inay isaga ku xumaanayso. Marka taliskiisa qaar ka mid ah oo kuwa ugu dhow dhow baa yidhi halkaa haynagu taataaban sida xoguhu sheegayaan. Marka waan idiin soo dhigay. Asalaamu calaykum.
War ma la imaqlaa, ma la imaqlaa? Cod ma jiraa? Anugu dhunta igo'do Ma hadli.
Haa, ku soco.
Anagtu waa idin salaamayaa. Horta meesha Itoobiya la yidhaahdo de horta dee in indhaha la iska rida ma aha. Itoobiya dhul Soomaaliyeed baa la bixiyey. Dee soo inagii ku baabaanay maaha 77-kii oo xuduudani xuduud caalamiya weeye dee liqaro Soomaalaay. Abiy Axmed baa tegey. Halkanuu ka dhacay. Maxay ahayd, waa laysku sawiray. Itoobiya dhulka ay ku fadhidaa waa dhulka Sacuudiga uu ku fadhiyo oo kale.
Waa sharci. Ninkii isku dayaa inuu Soomaali Soomaaliya nacnac la galaana, adduunkao dhan baa isugu tegay. Intaasoo sarkaal baa nagaga dhintay oo weliba Isaaq ah, intaasoo ciidan baa nagaga dhintay. Waxaan Soomaali kaga dhiman baa kaaga dhintay. Marka ilmaada rayaal waxba riwaayadda ha isugu sheekaynin ee Etoobiya beri horey tagtay oo xuduud bay leedahay. Taa halkaa iska dhigo oo dee waxa weeye Abiy Axmed dalkiisii weeye. Sida xaqiiqdaa dhabta ah. So kuwa Nairobi dhisanaya maaha. Nairobi daaraha ka taagan iyo Islii daaraha ka taagan aanay u dhalan baabay dhisanayaane. Soomaali ma meel kale dee joojinayaan? Soomaali dhulalka dadka ha u dhistay, weliba dee nimanka Daarood baa u dhisay, dee ayaga u taallaa. Ka socaa lagu odhanaya ninkii Jigjiga dhisow, waa dhul Etoobiya, amarkeeda haddaad qaadan weydana waa lagaa saaraya indhaha goshana. Waxba dee mataqaanaa ku meeraysanina, taas wax weyn ma aha. Muhiimaddeenu waxa weeye Etoobiya maxay ahayd, Somaliland nuud bay ka gashay. Yes, waxay u egtahay hadduu qofku ka aamusana consent waa agreement, waa sax, waa ogolahay. Maxaa dhacay? Meesha Imaaraad baa fadhiya, intaasoo milyan oo bilyan baa kaga baxay.
Ilaa maanta Xamar maanta oo dhan miyaad hadlaysay? Maxaa cuno kaaga dhacay?
Inaadeerow, ma aqaana, waa laysoo galay baan u malaynayaa. Musaan baryahan ba u qaylinayay. Marka maxay ahayd, dee meesha Imaaraadna waa fadhiyaa, Israa'iilna waa fadhidaa. Marka Etoobiya hadal ma yaallo ay Somaliland kaga hor timaado, laakiin wuxuu rabaa inuu ku shaqshaqdo. Ninkan wuxuu doonayaa Babalmandamka waa la ilaaliyaa, lacag baa lagu ilaaliyaa. Lacagta lagu ilaaliyana Security Councilkaa bixiya. Halka uu u socdaa oo dhaqaalo uu rabaa inuu ka helo waa halkaa. Maantana dee Israa'iil baaba ilaalinaysa iyo Imaaraadkii. Lacagtaa lagu bixiyo Masar baa qayb qaadata. Masar maxay ahayd, meeshan way qasan tahay. Markaa wuxuu rabaa meeluu madaxa geliyo oo uu yidhahda anna lacag ha la igu siiyo, sidaa biiskii barka Soomaaliya loogu kala tartamaya. Marka Somaliland iyadu markay dee meesheeda markay dhisato, iyadana lacagta waa la siinayaayo dee markay ciidamadeeda badda ay heerkaa gaadho. Marka niman yahow, maxay ahayd, Soomaali way noo soo tashatay ma aha. Dee waxa weeye ninkan Ismaaciil Cumar Geelle innaga halkan gaadhsiinay. Already bariga waynu ognahay oo dee ciidan culus baa noo fadhiya, beelaa noo fadhiya. Waa la ogyahay inaan halkaa aan waxba ka imanayn. Halkanaa loo soo dhigtay, halkanaa la rabaa in Samaroon lagugu ruxruxo. Oo Ciise isagu markasta waa diyaar Somaliland inuu dumiyo. Weligeed iyo allaheedba waan ogaa ilaa intaan garowsaday inay nimankaasi cadow nagu ahaayeen. Laakiin waxaa ciil iga hayaa ragga halkan taagnaaye maalin walba odhanayay, may waxa weeye Jabuuti oo xidid baanu nahay, maye kan baanu nahay. Jabuuti 10 20 sano ka hor inaynu cunnay ahayd meeshaa barigeennu qaawanayn haa, inaynu Canfarta u yeedhno, inaynu Isaaq iyo Samaroon iyo wixiinaba intaynu jabhada u samayno, aynu gudaha qarax uga abuurno, aynu baabi'ino. Laakiin waxaa naga nahay quluubta waxaa noogu jirta jacaylaan ummadda kale ee Soomaalida kale aan ugu jirin. Alla waa dowlad Soomaaliyeede, alla waa dowladda, waxa weeye waa dad hees sidan oo haa, kuma rabo, kumana jeclo, kumana arki karo. Weligaa iyo allahaaba wuxuu kugu ahaa cadow. Waaya u daawanaysaa? Ma garanayo waaya u daawanaysa maanta. Laakiin muxuu samayn karaa maanta? Wuxuu samayn karaa Samaroon inuu kaa xidxigtuu doonaya, inuu yidhaahdu doonayaa Saylacda iskale ama anigaa iskale, aynu u tashanno. Tu u socdaa waa taa. Samaroon in garab la siiyo wey. Dad badan waxaan arkaane Ciise waxa weeye Somaliland wuu degaa, ma dego. Anigu saasaan aaminsanahayba. Hal xildhibaan kuma leh, wuu guuray. Hal degmo uu hal hosbitaal ka dhisay ma jiro ninka dowladdaa leh. Dekadihiisa iyo dowladdiisu iska aado, halkaasuu khamri iskala cabaa Faransiiska. Naga guuray. Samaroon inaynu garab siino, aynu garab istaagno, aynu Awdal oo dhan ku tago oo ku quraacda. Idinkaas kale si toosa ula safanno oon Ciise dhan aynu nidhaahno aynu isnabadgelina. Ilmaada reer, dowlad baa haysataan oo waadnu ognahay dhulkan waxba kuma falaysaane. Dowlad baa haysataan, dekadaad haysataan, sharci baad haysataan, adduunkan la shaqaysan kartaan. Dee iskaga taga Samaroontan intan yar haysata, soo iskaga taga. Aan ahayn sooma ahaa? Dee waa laydin tusayaa waxaa ku tagtaan, waa laydin tusayaa waxaa ku tagtaan, waa laydin tusayaa. Oo Canfartaasaa baanu ku wareejinaynaa Jabuuti intaan jabhada igu sameeya hadda Somaliland wax.
Xamaryow, aragtidaa inaynu reera maagno kulama qabo.
Waa kaas haday wax hadda ka hadlay wey.
Maya.
Wax hadda ka hadlay.
Maya. Inaadeer, eeg, isug inaadeer. Eeg, horta dhallinyaradiina meegaga iyo xoogaa qaadata, yacnihi waa tallowdaanoo had iyo gooraale inaadeer heedhe innaga eeg siyaasadda.
Ma tallaabay.
Dee inaan waan ku siinayaa in yar sug. Inaad siyaasadda kuma jirto reeraha Somaliland inaad reer eryato, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle inaynu eryanaa siyaasadeenu ku jirtaa. Laakiin reeraha Somaliland imika haddeer inaan halkaa ka lahaa Samaroon wayn debidkaysay u dagaalantaa. Samaroon reerka kula dagaalamaya Somalilander buu sheeganayaa, isaga oo aan sidii kuwii berigii dhaweyd oo kale la soo baxay dad kale oo cadow kale dabada ka wado yaa Ciise iska dhigayaa inuu yahay Somalilander. Marka in lagu matelo labadii shacab baa dagaalamaya waa good wey, waa arrintii soo baxday inaguna aynu SSB u samaynay oo kale. Marka ilmadeerayaalow, reerka Ciise la yidhaahdo waxaa laga yaabaa in badan uu caqabad ku haya baa jirta Ismaaciil Cumar Geelle oo kula ra'yiya. Marka idinku reer Ciise la yidhaahdo iska daaya inaa maagtaan, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waa laga takhalusaya. Hada salaam, ku soco iyo wixii uu watay wixii la aragtaya.
Waaye maxay horta haddaad Ciise iyo Ismaaciil Cumar Geelle kala qaadaysa, dee anigu dee waxa weeye maba u arkoba dee inay kala qaadmi karaanba, waayo iyagaa meesha ku haya iyo Isaaqa iyo Samaroonta la joogtay afarta xabee la joogtay
Adaama ku weydiiyey, maalin walba ragga jeelasha ku dhimanaya bayloodadii Ciise miyaynan ahayn inaad kuwaa kala soo baxdo? Eg inaad markaad qabiil maagto, nin kula aragti ahaa, Ilaahay idinkii hal ninna ha noqde, ayaa kaa soo horjeesanaya. Laakiin aragtidaada ku baysgaree, siyaasad reer ku baysgaree.
Sheekha Walaal, sheekh iyo shariif buu way ku wada socdaan. Kii ugu weynaayee siyaasiga iska dhigi jiray ee Ismaaciil Cumar Geelle caayi jiray intaan aqaanayba, maalin dhaweyd wuxuu yidhi dee Somaliland markay noqoto dee anigu waxaan ahay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geellaan garab siinayaayo, waayo dee walaalo qutulyoonkii iyo bariiskii aan cuni lahaaba jiritaanka Somaliland galay, ama leyrka Hargeysaa shidnaanaya ama leyrka Jabuuti. Taasay aaminsan yihiin. Ninka Ciisanaad leedahay sidanaa la sameeyaa, aakhirka waxa weeye anigu Jabuuti baana. Marka waxa weeye waxba aynu isu soo qaawino, iyagu waa isu soo qaawin. 35 sanaa la isu kaa qaawinayay, miyaanan maalin isqaawin karin? Maalin miyaanan isqaawin karin? 35 sanaa la isu kaa qaawinayay. War annaga anigu ma garanayo jileecan meeshu ka yimid. War no markaad tiraahdo dadku waa inay yidhahdaan kaa baqaan. No markaad tiraahdo waa no. Hal madaxweyne oo Ismaaciil Cumar Jeelle u hanjaba anigu maan arag Somaliland intaan jir. Hal madaxweyne oo Ismaaciil Cumar Geelle waa inoo dagaal yidhaah cir iyo dhul ah uu seexan waayo maan arag. Waataa gabadh baa islamarkiiba soo boodaysa odhanaysa xamariyow jooji, waxaa xamariyow kan. War wallaahi ilaa aad noo tiraahda inaan lagaa joojinay, waa lagugu wadayaa dagaalka hoose. Isaaq baa tahay, ha kal xishootaad leedahay. War maalinta aad tiraahdo no, maalintaasaa lagaa hadhaya. Xaqiiqda dhabtaa waa ta. Marka ilma adeerayaal, dee laba mid gala, laba mid kala doorta: inaad jiljileecan joojisaan iyo hadalkan jilicsan iyo reer baan ilaalinayaa iyo in kabii xaarkeed waa laysla tuuraaye. Dadkan cadowga idinku ee dowladda idiin soo samaystay maantana ka xun horumarkiinna iyo in la idin ictiraafo idiin caddaystay, yaa mindibaa dhabarka laydinka gelayaa laydinku yidhi indhihiinoo shara. Kan African Unionta fadhiya ayuu u hadlaya. Waa anigu ma garanaya meelaa idinka tabtay. Anigu waxaan idiin sheegaya un maalintaa maya tidhaahdaan, aad toos u caddaysataan, qabiil iyo qaran iyo waxay ku wada socdaanba aad indhaha u saartaan, maalintaas maa laydinka hadhaya. Waa idin salaamaya anigu.
In badan haddina falanqasare falanqasare wanigaa falanqasare suu soo galay muwaadin.
May telefoon baa soo galo, qof baa yeer hadlay, walaal ay hadlaysay. Waa ni wada salaamaya dhammaantiinba, khayr badan baan nii rajaynayaa. Warshaashada garaaca dee koobi linkiga taabto lebgoolka qarxiyada maxaad leedihiin Somalilanderkii awey? Horta maasha Allah, iyo warkii xalay tole la doondoonayay waa kaas ka soo baxay. Labadii meeloodba way isku mareen maanta madaxdu. Marka qaarna sawirun bay u socdeen, ninka kalena dee hawshiisuu fushanayey, oo nin walba siyaasad gaar u socday, oo nin walba siyaasadiisuu dee fushanayey. Marka kuwan kale Soomaaliyeedna iyaguna waxay gelayeen siyaasad bay gelayeen, inkastoo Xasan uu lahaa 10 sano ka hor baan meesha mar tegey. Dee marka meesha waxaa ku dhintay waxay odhanayeen shantii Soomaaliyeed meesha ku baabaaday. Deegaankaasi inuu deegaan Etoobiyaan yahay uu xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliyeed. Taas waa taa weeyaan. Awal dastuurkana waxa ku qoran ugu qoran iyaga failed state. Soomaaligu meel kastuu joogo inuu dalka wax ka noqon karayo. Xamsaaba ka mid oo deegaanka kasoo jeeda. Maanta tii way dhammaatay oo waa la gowraco, way baktiday. Taasi waa taa weeyaan. Tan labaad ee kalena uu inanku sheegayey, 2009-kii waqtigii Shariif lagu soo dhisay Jabuuti, ciidamada bilayska la yidhahdo Soomaaliyeed Jabuuti baa lagu soo tababaraa sanad walba. Waxaa tababara qola la yidhahdo Talyaaniga Jabuuti degan baa tababarta.
Xero Nagaadh la dhahdaa lagu tababaray biliiska Jabuuti leeyihiin. Sanad walba 800, 900 baa usoo qalinjabisa oo Xamar la geeya. Horta kuwaas waa kuwaasi. Laakiin meesha ciidamo badan baa jooga oo Maraykanka ka mid yahay, reer galbeed ka mid yihiin. Ilama amaad aragtay ciidamo Xamar laga keenay inta halkan laga soo wareejiyo ma dhici kartaan. Anigu taasi isleeyahay, inkastay meeshaasi meel xeeba tahoo qarfa ah, dee ninka la keenaa maalin wax ka badan meel ma joogi karayo, dee cadceediibaba yuuna xamili karayn. Waqti kuleelana waa lasuu soo socdaayo, waqtigii deegaanada habeenka la marayay noqotay, maalintii dhulka lama maro. Taas waa taa weeyaan. Laakiin ma jabhadayn ciidamo kusoo galo xaggan Etoobiya laga soo wareejiyo, qabiilka ay yihiin soo raaca, kuwaas waa dhacdo inay dhacdo oo xaggan Etoobiya kasoo wareega oo jabhadayn kusoo gala, buurahan Boorama, gobolkan Awdal xuduudda la leeyihiin ay kasoo galaan, taas waa dhacdo. Laakiin dowladda Somaliland bade taasi u taalla, waa arrin military weeyaan. Dowladdu way ka warhaysaa kolley dhaqdhaqaaqa meelaha xuduudaha ka socda. Taasi waa taa weeyaan. Marka inankaasi tuu sheegaya magolaha sheekhi weynaaba saa yidhi. Sheekha weyni de wuxuu saa u leeyahay, sheekha weyni Ismaaciil horta way hayaan kow hays hayaan, siyaasadda isku hayaan, kursiga inuu ka rituu rabaa, laakiin ma rabo inay Jabuuti ka dunto, ma rabo. Taa waa inaad meel ku qoratiin. Nina ma rabo inuu magaaladiisa ay ka dunto, saan inaguna u rabin inay Hargeysa dunto oo kale, iyaguna u rabin inay Jabuuti dunto. Marka waxay ka dagaalamayaan wax kale maaha, waa magaaladooda iftiimisaba, magaalada kale baktiinasaba iyagoo isleeyihin iska dhaadhiciyeen. Damacna wuu jiraa. Marka beejka labaadaan iiga soo baxay waxayaan saddexda ninba doorashay galayaan. Abiy Axmed doorashuu galaya 2021-kii, 26-ka, shantii sannadood baa ka buuxsantay, doorashuu ku jiraa. Dalkiisana dagaalaa ka socdo. Shalay u dambeysa oo kuwii Tigreega isku dhaceen ciidankiisa iyo kuwii Eritreyaanka. Labadan kalena doorasha ku jiraan. Marka Xasan isagu doorashu ka cararayaa, wuxuu meesha soo saartay labada nin oo waaweynaana maanta ka degayeen, beri tegi doonaan Muqdisho, lagu soo dhaweynaya qaybta maad aragtay Xalane. Hadduu kuwa ka guuleysto, Xasan uu soo noqdo, say saaxiibadii rabaan Turkiga iyo Shiinaha iyo Masar inuu soo noqday rabaan, uu dalka awood ku qabsado, ay doorashaba dhicin oo 2 sano loogu daro. Kuwaasi haddii ay ka badiyaan shirkaa la wada galayo, Xasan cimri dheerigu meesha ka dayaya. Taasi waa taa weeyaan. Ninkan kalena doorasha u socota, maalintuu doorashadiisaa galo, amba ha helo amba ha waaye, Ilaahay hadduu ku simo, hawshaasi way dhammaan doontaa. Inta hoosta ha laga xariiqan leeyahay. Marka dowladdeenu dee dhan walba kulle way ogtahay, wayna ka warhaysaaye. Dadkii siyaasiyiinta acyaantii waxaan leenahay, wardifagaarihii caalamka, siyaasiyiintii Soomaalida meel walba joogay way isdifaacayaan. Inagu maxaa isku difaaci leedahay inaad muudka ugu wada jirtiin ood la aamusantiin? Waa inaad dowladda isgarab taagtiin oo aad difaacdiin kuwa tviyada haysta ee waxa kale ka sheekeynaya barnaamijyada islaan la dilay iyo qof la dilay kasoo sheekeynaya. Dalkiina difaaca, qarannimadiina difaaca, qadiyadiina iibiya. Siyaasiyiinta magaca le dalka joogana ee waayo araggana hala waraystee. Dee waxaan usoo joogay, waanan islaamaya, waana ka baxay. War Caabiyo, ma joogtaa? Begsiyow amba garad nuuglow, soo bax.
War haa, waan joogaa. Aad baad mahadsan tahay. In la maqlayaan filayaa dhammaantiinba.
Waa lagu maqlaya, soco soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baad ii salaamayaa. Niyo laba qodobun baa igala gudboon doodan halkan aynu ku hayno. Midi waa mide geeskan aynu ku nool nahay, dee qoomiyad baa lanugu tilmaamaa Soomaaliya. Intaa qoomiyadda ku nool, inta reer Somaliland mooyaane, in alle inta kale dhaqdhaqaaq baa ka socda. Dhaqdhaqaaqaasina ciddu ku socdo waa la garanayaa. Wax la nin raggana loo sheegi, doqonna nin raggana loo sheegi maayo, doqonna yeelkeed. Qof intayna halkaa saaran aan garanahayni ma jirto. Haddaba maanta iyo shalay toole maxaa kala beddelan? Daraa toole Xasan wuxuu u dabaaldegayey dagaalkii zaban zabankii guusha Itoobiyaanku gaadheen ee laga gaadhay Soomaali. Hadda hadalkayga u fiirsada. Maantana wuxuu tegey oo halkaa uu u tegey inuu hadiyeeyo dhulkii aynu lahayn. War dhul baa inaga maqanay, intii keligeen aynu ku noqon lahayn Soomaali inoo doona, ee intaasoo qof, ee intaasoo kun, ee intaasoo dad ay nagaga baxeen, kii laftiisiibuu hadiyeeyey oo hadiyadu u bixiyey. Ismaaciil Cumar Geelatiisana waynu la soconnaa, taxasanna waynu la soconnaa. Labada midnaba wax inaga dahsoonay ma jiraan. Haddaba ta iminka inoo taalla meesha ee innaga inoo muuqata, lafa atoor iyagaa la isku jebiyaa. Innagu xaggan iyo xaggan toona midnaba danteenna kuma jirto. Seen isugu jebinayaa?
Inanka Itoobiyaanka ahee maanta uu Jigjigay dhulkii Hawdooda Reserve Area uu siiyey, inuu halkaa Muqdisho ka tago uu badda Muqdisho bartaa ka galo waan ku qasbaya, waayo xuduud qaybisa maba lahaba, isagaana ictiraafay. Marka Muqdishona waxay noqonaysaa un goofka Jigjiga la mid ah, taa ku aabshira. Talabaadee kale, Ismaaciil isagoo caga adagna kuma taagnaa, cid difaacdo adagoo barbar taaganna ma jirto, hadday Ciise noqotay, hadday Canfar noqotoba, isaguna waa laglaganaya, wax sidaa u sii weynoo culus ma jirto. Laakiin innaga hal shay baa inala gudboon. Halka shay inala gudboon wax weyn dhagaraha la maleegayo inaan luuqad wal oo kasta iyo af wal oo kasta oo lagu hadlo aanu bandhigno beesha caalamka iyo dunidaba, gacanna aynu qoriga ku haysanno, gacanna aynu nabadda ku haysanno, xijisanno. Hadalku wuxuunbuu ku soo ururayaa: halka lix ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, haddii kurka laydin gooyo lugaha meermeersha. Gabaygii Faarax Nuur ayaa maanta innaga tusaale inoo ah. Halkaa ugana dhaqaaqi mayno, ugana soo noqon mayno. Iyagunbaana cadow kale oo innagu aanu leenahay meel inoo yaallaa, mar ay Soomaaliya soo fuulaan iyo mar ay diinta Islaamka ku soo gabadaanba.
Maxaa tiri, Beegsi? Oo balgabagii Faarax Nuur ku celi.
War mar uman idhahdaa kuma celceliya anugu yahay. Wuxuun baan uga socdaa, waa niman yahow, hadafkeennina waa gaadhnay, intaynaga dhimanna wiigagan soo socda waynu gaadhaynaa biidnillaahi kariim. Dadkan isa soo garabsanaya, qolana hadiyad ba u socotaa, dhul hadiyada oo bilaasha oo la siinayo cabsida Somaliland laga hoosgeliyo iyo ictiraafka Somaliland ayaa iminka dhulkaa kilalka shanaad eenu naqaano loo siiyey ninka Itoobiyaanka, lagu xaqiijiyey inay dhul Etoobiyaan leeyahay uu yahay, ra'iisul wasaarihi kusoo dhaweynayey. Waxaan arki jiray marka malcaamadaha iyo iskuulkiiyo la dhiganayo, marka ardayda soo habsaamaan, hablu way ka cabsi badnaanoo dhangedda aad bay uga baqan jireen. Deedna labada gacmoodintay saa isugu qabtaanba labada lugood dhex gelin jireen si aan dhangaddu gacmaha iyo dhulka ugaga dhicinoo meelaha kale ay uga dhacdo. Tabtiiba Xasan u fadhiyaa cabsida hayse awgeed. Ka kalena waa arkayseen. Cabsidaasoo daa'imana baynu badannaa, taasoo daa'imana oon kaba hadhin, waayo asxan ninku markuu kuu gala asxan loo galaa. Markuu ninku dadka qiimeeyo, dhalasho iyo sharaf iyo wax garanaya la qiimeeya, laakiin loogisi sharafna ma laha, qiimana ma laha. Markaa ilmaadeerayaa, naxitaankan iyo diirnaxan iyo saadan Soomaaliga ku hadlasaan ka baxa. Somalilander baa tira, Soomaali ma tiirine. Kolleynahaas baan kusoo gabagabeynaya. Aad ba mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Garan Nuglow, ka soo bood. Garan Nugle miyuu dhacay mise wuu joogaa? Dabeetana aniguna Salaan sare maaha, aad baan kuu salaamayaa mala.
Waa idin salaamay. War dhammaantiin waa idin salaamay.
No, laakiin Garan Nugle maxaad magaca malahagaagii baad iska haysatid? Maxaad Garan Nugle inaad usoo qaadat?
Ka bax howlahaasoo, ka bax howlaha laguma dirsan.
Caabiyo, odaygan waa reer Hawd, ma isagaa Somaliland ba ah? Somaliland baad wax ka weydiin.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay.
Caabow, caabow, si naloo soo wada qabto. Caabow, si naloo soo wada qabto, waxaan soo qaadanaa garan uu leeyahay, ila si kale laguu soo qaban maaye. Hadda waa saa xaalku.
War waa idin salaamay, cadow jabiyey iyo dhammaantiin.
Isug inaad Maasha Allah, dembigaas kale caawa oo dhan waan ku arkay, waad saarnayd, laakiin halkaan joogay telefoonka lamaan joogin, dhagahan idinka maqlay.
No, meesha selection bay noqotay, waan
Markaan
Ka shaqaynayo maan arkayna isku kaaya
ogahay.
Maasha Allah.
Wallahi selection bay ahayd. Waan ogahay, qabyaaladdeena wadaynaa ku socdo horta warkaynoo dhameeya.
Maasha Allah. Ha, xitaa iimaan oo xitaa caawana talo maxaa lay soo
Waan shaqaynaya, shaqan ku jirin, gacantaan wax ka hayo, dhagaha uman ku sita, marmar baan waxa
Oo garan nugle marka lasoo qabanaya anaa ka horreeya, oo raqad marka lasoo qabanaya anaa ka horreeya. Maxaa iyaga lagu mashquuli waayey? Ama ku socdo garan nugle.
Ha de ha, waa way fahansannahay, so maad fahmin.
Alla muxuu balaayo wadaa. Wareedhe, waa yaamihii kheerka lahay, kheerka shaqeeya. Horta waa idin salaamay. Niyo anigu hal su'aal baryahan su'aaluman wax weydiiyaaye. Niyo iminka hotspotka Somaliland waxa weeye gobollada galbeedka, yacni meesha cadaawadda iyo iminka dee xabaddu ka socoto. Marka su-aashan idin weydiinayaa, for example baan usoo qaadanay, markii iminka bariga ay ka socotay, dee ciidamada Somaliland waxaa garab siinayey dadka deegaanka ah, amba ha samaysteen ciidamo, amba sahay ha noqoto, amba maaragtay dee sidii ciidanka loo garab geli lahaa ha noqoto, iyagoo aaminsan Inay Somalilander yihiin oo ciidankanu ciidankoodii yahay oo ay garab siinayeen oo la dagaalamayeen iyo ka horreynayeen. Reerahan galbeedka dega, anigoon kala qaadahanba inta reer Somaliland, marka ay dagaalamayaan ma ku dagaalamayaan in ay maaragtay ciidamada garab siinayaan oo dad Somalilandera yihiin amba reerkay doonaan ba ka soo jeedeene, mise waa reero u dagaalamaya sidooda oo leh annaga naftarkeegu Somaliland lug baanu kula jirnaa, lugna dibaddaanu ka nahay? Marka reeraha halkaa degan horta maxay aaminsan yihiin?
Si fiican baan Kuu fahnay. Kol aniga dhiiqay gelin maysa, no comment. Waxaan weydiinaynaa faaqay.
Timahooduna dhinac ma wada xirmaan. Intaasaan kaga baxay.
Ha, faaqayo ma joogtaa? Ninkaasaa reer Jabuuti ah ayaa ka jawaabay.
Maanta nimanka halkaa isugu yimi, sidaad marka siyaasadaada adigu alaaliska siyaasadeeda aad samaysay, sidaad u aragtaa? Waan ka baxay.
Aniga waxaan u arkaa nimanka halkaa iskugu yimi in ay iskugu mowqif dhow yihiin Jabuuti iyo Soomaaliya oo ay colaad Somaliland u tageen, laakiin ninka Itoobiyaanku inuu waxyaalo kala wato oo isagoo arrimihiisa u gaarka u wato, inuu halkaas xagga cadaawadda Somaliland, xataa haddii halkaa lagu qooshayo inuu ka qaybgelayo, laakiin waxaan u arkaa qodobo isaga u gaara amba mid uu dhul dee maarata ku caddaynay inuu dhulkan dhulkiisi yahay, oo dee dhulkan waa tan imika gaas laga qodayo, marka uu wax tusayo Soomaalidana u xaqiijinayo dhulkan Etoobiyaan yahay inuu arrimaha wado. Intaasaan anagu u arkay.
Waa sax, waa un ka kala aragtiya bay ahaayeen, laakiin labadan kale isku aragti Somaliland cadaawadeedaa bay ahaayeen. Yes, meel wanaagsan baad keentay wallah.
Habiyo hawl baan haya, maxaad i weydiisay?
Dhaafnay imika. War anigu su-aalaan idin weydiiyo in maad rayaan. Anigu si kalaan horta beriikaadi 2 daqiiqo qofka kusii soco 30 second koob shaaha waan soo samaystaa imika.
Maxaad weydiisay? Su-aashaad weydiisay maxay
Afkaa maan saaran. Wuxuu yidhi garan nuglaa su-aal la weydiiyo, wuxuu yidhi dadka galbeedka degan ee imika dagaaladu ka socda ee dagaalada la doonaya in laga sameeyo bariga, markii dagaalku ka dhacay dadka deegaankaa taakulayn jiray ciidamada qaranka ee halkaa jooga iyo ciidamada halkaa jooga isu arkayey dad Somalilandara oo ciidankalena koodaya. Marka wuxuu yidhi dadka galbeedka jooga ma dad ciidanka qaranka taakulaynayo oo le waa nalagu soo duulayba, mise waa dad iyaga laftooda is haysta oo ciidankaba iska eegaya oo howlo kala wata?
Waa laba qaybood bayan dadku. Qolo waa qolo dhulkaan ilaashananaa, waa qolada Awdal degan weeyaan oo dhulkayga lagu soo duulay le kow. Qolada kalena waxay leeyihin dhulkayga iyadoo lagu soo duulay oo iyada maad aragtay lahaanshaha iyagii dhulkaan Ciise ahaan u lahayn baa yaana la duudsiinayaa, oo dagaalkii bariga saabuu uga duwanaya dagaalkani. Marka dagaal dhuleedna wuu jiraa oo la isriixriixayo, dagaal siyaasadeedna wuu ku jiraa meesha ay dowlado kale dabada ka wadaan. Waa labada qaybood, caabow.
Ma ka baxda falaqay waa ku socdee.
Ha.
Waayo sugitaan may anigu su-aal baan sii dhex dhigaya ilmaadeerayaal. Arrintan aad sheegaysaan ilaa maanta weydin dhegaysanaya, anigu afkaa maan saarin, ma hadal, laakiin weydin dhegaysanaya. Dadku mana kala fogeyn, laba dariiqna way maraya. Qolo waxay lahaydeen diyaargarowno oo dhiilo ayay ka kicinaysay, qolona waxay lahayd arrimuhu arrimo kalena waa jiraan, laakiin dhiilada ama dagaalkan lagu soo qaadayo waa mid si kala ah, hawl kalena waa jirta. Labada qayboodba waa jira. Horta waxaa loo tashanaya bay taqadiisku waa ka midaysnaa, waxay ahayd waa Somaliland iyo arrimaheeda inay dhinac inaga wada yihiin. Qaarna haddii doonaan aragti oo iyagaan colaad Somaliland doonayn inay isku kiciyaan, aragti kaloo wax kale iyo sawirro kala samaynayaanna ha sameeyaanbe. Laakiin su-aashaad weydiinaya ilmaada reer Somalilandu, miyaana idinla muuqan jamhuuriyaddii barakaysnayd 21 23kii dale Carabta, marka saddex afar laga reebo marwaxadii ka dhammaato ilaa Sacuudiga bahashii Israa'iil isu dhiibay, ugu dambaystii kii lahaayeen lacag iyo dhaqaalu noo hayaa Sacuudiga doraa isu dhiibay oo la shiraya kala shiraya amniga.